Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Suuratu Taha ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 37aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Qisadii nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaan kusoo dhex jirnay oo inoo dambeysay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Allah weydiistay subxaana wa tacaala in uu walaalkii raaciyo Haaruun hawshan loo dirayo si uu ula qabto. Talabaad, inuu Ilaahay subxana wa tacaala guntinta carabka ka furo si loo fahmo hadalkiisa. Arrimo fara badan markuu weydiistay, waxaa la yidhi codsigaagii iyo waxaad weydiisatay waa lagu siiyey. Arrintii baa marka sii socota. Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu u sheegayaa tan hadda la siinta ee lagu siiyey inaysan ahayn siismadii koobaad iyo galladii koobaad. Galladaa ka horreeyey baa laleeyahy. Walaqad manannaa, xaqiiqe waan galladaysanay, calayka dushaadaan ku galladaysanay Muusow, maratan mar ukhraa oo kale, markan mar ka horraysay baan kugu galladaysanay. Id waqti baan kugu galladaysanay, awxaynaa aan waxyoonnay, ilaa ummika hooyada aan u waxyoonnay, maa yuuxaa wixii la waxyooday. Yani shay weyn oon la sheegi karin, afka lagu xusi karin cadamadiisa ayaa loo waxyooday. An iqdi fiihi ayaa loo waxyooday, ay iqdi fiihi ku rid Muuse, fi taabuuti sanduuqa dhexdiisa ku rid, faqdi fiihi sanduuqii ku rid, filyami badda dhexdiisa ku rid, badda dhexdeeda ku rid. Falyulqihi ha rido baddiina, falyulqihi Muusoo sanduuqii ku jira ha rido, alyamu baddii ha rido, bisaaxili xeebta ha ku rido. Ya'khudhu waxaa qaadan caduwun cadow lii aniga cadowi ah, wa caduwun cadow lahu isaga cadow ah. Wa alqaytu waan riday, calayka dushaada waxaan ku riday, maxabbatan jacayl oo minii aniga xaggay ka ahaaday, iyo walitusnaca in lagu sameeyo, in lagu sanceeyo, calaa caynii, yacni indhahayga korkooda. Ayib, id waqti tamshi ukhtuka, qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baan ku dhex jirnay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan kugu galladaysanay, dushaada ku galladaysanay mar kale. Macnaha markan risaalada la siiyey, codsigii walaalkiina laga aqbalay, mar kalea ka horraysay oo gallad Ilaahi subxana wa tacaala kuu galay baa la leeyahay. Waxay ahayd markii hooyadaa loo waxyooday wixii loo waxyooday. Saasoo kale waxaa la yidhaahdaa markii la weynaynayo shayga, faghashiyahum min alyami maa ghashiyahum, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Yacni wax weyn hooyadaa ayaa loo waxyooday. Waxyigaas in qalbigeeda lagu riday waa dhici karta oo ilhaam ay tahay, waxuun qalbigeeda la geliyey. Inuu riyo yahayna waa dhici kara, in malag loo soo diray oo uu u keenayna waa dhici karta. Wabitaali waxaa ka laasimaysaa cid kastoo malag u yimaadaayey ma aha rasuul iyo nebi ku noqon maayo. Saas maana nimankii la fitnaynahayay ee saddexda ahaba waa kuwii malag u yimid sooma, haddana nebiga kuma noqonin. Marka in malagun u yimidna waa suurtagal. Arrinta loo waxyooday marka waxay ahayd nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu dhashay xilligaa reer Bani Israa'iil ay ku jiraan gumaysigii ugu adkaa, oo wiilashoodana wixii wiila u dhashana la dilay, gabdhahana jaariyada iyo shaqaalo laga dhiganay. Xilligaasuu dhashay. Allah subxaana wa tacaala markaa ayaa wuxuu qadaray nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xaaladda uu ku dhashay sidii uu u badbaadi lahaa. Hooyadii baa markaa arrintan loo waxyoodo. Waxaa lagu yidhi sanduuq ku rid wiilka, waa markay u cabsatee. Fa idaa khifti calayh fa alqihi fi lyami, sooma markaad u cabsato sanduuq ku rid.
Santuuqii uu Muuse ku dhex jiray badda ku tuur. Badduna Alla wuxuu qadaray inay iyaduna xeebta kusoo tuurayso. Xeebta markay kusoo tuurtana waxaa qaadanaya mid isagana cadow anigana cadow ii ah. Faltaqatahu aalu Fircawn, qoyskii boqortooyada ee reer Fircoon ayaaba qaatayba. Cadowga Ilahay sheegaya subxana wa tacaala waa qoyska Fircoon. Fircoon baa qaatay, wiil buu ka dhigtay. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaan arrintaa hooyadaabaa loo waxyooday si laguu badbaadiyo ood u samata baxdo. Mid wey. Ta labaad, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kugu koriyey cadowgiisii weynaa ee Fircawn gurigiisii buu kugu koriyey, halkaasaa lagugu xanaanaysanaya. Wa alqaytu calayka maxabbatan, kalgacayl iyo jacayl xaggayga ka yimidna dushaadan ku riday. Macnaheedu waxa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Allana wuu jeclaa, khalqigiisana wuu jeclaysiiyo, ciddii aragtaba inay jeclaato ayuu Rabbi subxana wa tacala qadaray. Haybad baa Ilahay dul saaray subxana wa tacala keenaysa ciddii aragtaba inay jeclaato. Waana midda ka keentay islaantii Fircawn markay aragtay inay tidhaahdo quratu caynin lii walaka laa taqtuluuh, ilqabowsi buu ii yahay adiya anigabe yaan la dilin bay tiri. Saas macnaa. Walitusnaa calaa cayni waxaa laga wadaa in lagu sanceeyo aniga ishay indhahayga korkooda. Macnaha waxaa laga wadaa oo loo isticmaalaa calaa caynida ilaaladayda iyo xifdigayga iyo arag aan ku arkahayo in lagugu sanceeyo, lagugu koriyo. Sancadan hadda waxaa laga wadaa bimacnaa tarbiya, sida culimada salafku ay leeyihiin. Maxaa yeelay guriga Fircawn marka lagu korinayo Rabbi baa ilaashanaya subxana wa tacala. Cadowgiisii wiilashii la midkaayoo dhan wada gowracay baa haddana isagii korinaya. Raashinkiisiibuu ku korayaa, gogoshiisiibuu ku korayaa, xanaanintiisiibuu ku korayaa. Waa hawl Alla wata subxana wa tacala. Walitusnac calaa cayni, halkaa in lagugu koriyo. Calaa caynida marka waa yani waa luqa carabiya oo fasiixa wey. Waxaana la yidhaahdaa loo isticmaalaa, culimada salafka qaar baa ku fasiray, laakiin laazim baa la yidhahdaa, ayagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala sifo u sugaya sifatulcayn la yidhahda oo Ilaahay sifaatkiisa daatiga ka mid ah bay haddana waxay ku fasirayaan bimacna alru'ya waalxifdi bay ku fasirayaan. Maxaa yeelay waa laazim, yacni waxay ka dhalanaysaa, yacni tanay ka dhalanaysaa laazimkay ku fasiraan iyagoo sifadii sugaya, isma diidaysa marka. Ama ahlulbidaca iyo qolyahan yani firaqda ah, yani jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaaciradu, ayagu intay sifadii oo dhan diidaan oy sifatul cayn oo dhan anfiyaan bay markaa u bedelayaan oo dhinac kale u leexinayaan. Marka waa laba itijaahoo kala gedin. Sifada inaad sugto laasimkeedana ku fasirtaay ma diidayso, iyo waxay kale tahay inaad sifadii o dhan meesha ka saarto macnaha. Marka calaa cayni macnaheeda waxaa la yidhaahdaa yani ishayda iyo araggayga iyo xifdigayga ayaad ku joogtaa, ama ku daaqso ama ku soco, macnaha saas o kale macnaha. Ayib, walaqad manannaa, xaqiiqiya waanu galladaysanay, calayka dushaadaanu ku galladaysanay, maratan ukhraa mar kale Muusow, id waqti baanu ku galladaysanay dushaada aanu ku galladaysanay, awxaynaa aan waxyoonnay, ilaa ummika hooyada aanu waxyoonnay, maa yuuxaa wixii la waxyooday, an iqdi fiihi ku rid baanu waxyoonnay. Waa ka wixii loo waxyooday ee qalbiga loo geliyey ama lagu qanciyey. An iqdi fiihi ay iqdi fiihi ku rid, damiirku Muuse u noqonaya, Muuse ku rid, fi taabuuti santuuqii ku rid. Faqdi fiihi damiirkeeduna Muuseo santuuqii ku dhex jira u celi, si damaa'irtu kulli hal meel aad u wada marto. Faqdi fiihi, Muuseo santuuqii ku jira ku rid, filyammi badda dhexeeda ku rid. Falyulqihi, Muuseo santuuqii ku jira ha rido, alyamu baddii ha rido, bisaaxili xeebta ha ku rido, halkaa kusoo tuurta iyaduna waa qadar Ilahi subxana wa tacala. Ya'khudhu waxaa qaadanaya, ha qaata markaa, ama waxaa qaadanaya caduwun mid cadow ah lii aniga cadow ii ah, wa caduwun mid cadow ah lahu isagana cadow ah, isagana cadow buu u yahay, Allana cadow buu u yahay, waa Fircawne. Wa alqaytu waan riday, calayka dushaada waxaan kugu riday maxabbatan jacayl, anna waa ku jeclahay, khalqigiina waa ku jeclaysiiye, maxabadaasoo minii aniga xaggayga ka ahaatay. Walitusnaca iyo in lagu sanceeyo daraaddeed, calaa caynii ishayda korkeeda, yacni ilaalin iyo fiiro iyo ka warhayn anigu aan kaa warhayo in lagugu sanceeyo lagugu koriyo.
Ilaan meeshaas khatarta ah iyo gurigaa halista ah buu ku korayaa. Rabbi baa ilaalinaya subxaana wa tacala oo ilaashanaya oo meeshaa ku korinaya macnaha. Id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum cala man yakfuluh. Id tamshi, yani wadkur iska soo qadardaarto, ama waxaad tidhahdaa wa alqaytudii hore ku tacalluqi, waxaad tidhahdaa kalgacaylka waxaan kugu ridoon dushaada kalgacaylka ku riday id waktiga tamshi ay socotay ukhtuka walaasha, ama idtii hore ka bedelo id awxaynaadii ka bedel. Waxaan kugu galladaysanay dusheeda id awxaynaa markaan u waxyoonnay ilaa ummika, id wakti baanu dushaada ku galladaysanay tamshi ay socotay ukhtuka walaasha ay socotay, oo fa taquulu markaa ay tiri ay lahayd hal adullukum ma idin tusaa calaa man cid korkii yakfuluhu kafaalo qaada wiilkan. Farajacnaaka markaasaan ku celinay ilaa ummika hooyadaa baan kugu soo celinay kay taqarra si ay u qabowsato caynuhaa isheedu oo walaa taxsana ayna u murgin. Wa qatalta waa dishay nafsan naf baa dishay Muusow, fanajaynaaka markaasaanu ku badbaadinoon ku samata bixinay min alghammi murugtii baanu kaa samata bixinay. Wafatannaaka waanu ku fitnaynay futuunan fitnoyn, ama wafatannaaka waanu ku fitnaynay futuunan fitnayn oo masdar laga dhigo. Falabista markaasaad nagaatay siniina sanada ayaad nagaatay fii ahli Madyana ree Madyan, Madyan dadkeeda ayaad ku dhex nagaatay. Uma kadibna ji'ta waa timid calaa qadarin qadar korkiibaad ku timid yaa Muusa Muusow, yacni qadar alle oo horay u qorshaysnaa dushiisaad ku timid yaa Muusa Muusow. Wastanactuka waan ku samaystay, waan ku sancaystay linafsii naftaydaan ku sancaystay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Fircoon qaatay, markay hooyadii sidii loo waxyooday yeeshay badda ku riday sanduuqii, sanduuqiisuu u socday xeebtuu tegey, baddii way soo tuurtay, xeebtay kusoo tuurtay. Fircoon reerkiisii baa qaatay oo wiilhaan u qaatay. Markiiba waxa uun ka heshay xaaskii uu Fircoon qabay. Markaasay tiri wiil baynu ka dhiganayaan la dilin kan, meeluu ka soo jeedana ma garanayaan, lama yaqaano, wiiluu baddu wadato wey. Wiil ahaan bay marka u korsanayaan oo gurigii u geysteen. Markay meesha geysteen ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray Nebi Muuse in uusan naas aan ka hooyadii ahayn inuusan nuugin. Qorshe Ilahi subxana wa tacala horay u qadaray bay ahayd. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl, horaan baanu waxaan u diidnay bu Rabbi subxana wa tacaala dumarka wax noojiya inuu cid kale hooyadii ahayn nuugo. Ilmihii markii meesha ay ka qaadahayeen hooyadii markay badda ku tuurtay gabadheedii bay ka daba dirtay. Markaasaa waxay tidhi qusiihi, qusiihi bay tidhi, bal raacraac dabagal bay tidhi. Way raacday iyadoon istusaynin bay kor ilqoodhkaas meeshahaasay ka fiirinaysaa, bal ilmaha waxay ku sameeyaan waa la tageen, yani kor bay kala socotaa canjunub meel yaro baciid ah bay ka fiirinaysaa. Ilmihii markay qaateen oo la tageen naas oo dhanna uu diiday, bay intay reerkii u tagtay bay waxay tidhi hal adullukum calaa man yakfuluh, cid idiin kafaalo qaada oo idiin haysa ma idin tusaa. Saasay marka ku timid, saasay marka wiilkii hooyadii loogu soo celiyey. Waa la soo qaaday, bal loo gabale reerkaad sheegayso, hooyadii baa loo keenay, naaskii hadday afka u gelisayba waaba nuugayba. Way ku farxeen, maxaa yeelay ilmaha naas oo dhan diidan oo khatarta ku jira, ayaguna ay rajo ka qabaan oo ilmaha ka dhigan hayaan, waa in xal loo helo. Xal kale waa la waayey, naaskan unbuu nuugayba. Hooyadii baa sidii Ilahay ugu soo celiyey subxaana wa tacala, waana mid Rabbi Ilahi subxana wa tacala horay buu ugu ballan qaaday, innaa raadduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursaliin, waan kuu soo celinaynaa bu Rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Sidii baa loogu soo celiyey. Meeshaasay marka ku nuujinaysay. Fircoon iyo qoyskiisaa meeshaa kharashka bixinahayey, iyagaa nafaqaynahayey, hooyadii buuna naaskeeda nuugayay. Hooyadiina waa loogu qalbi dejiyey oo meeshii baa loogu soo celiyey. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu maamulaya. Maxaa hooyada wiilka loogu soo celiyey? Inay degto, ku degto oo isheedu ku qabowsato oy ku faraxdo oo ayna murgin, saas daraaddeed baa loogu soo celiyey. Taasi mid bay ahaydoo gurigii cadowga iyo Fircawn inuu Ilaahay kugu koriyo, hooyadaana dib kuugu soo celiyo, naaskeedii aada nuugto, halkaana Rabbi kugu korsado subxaana wa tacaala. Waxay ahayd Gallad Ilaahay kuu galay bay ahayd horta, waa gallad labaad. Qorshihii hooyadaa badda ay kuugu ridayna Allah subxaana wa tacaala buu ka yimi. Gurigan inaad ku kortana hawl Ilaahay wata bay ahayd. Hooyadaa in lagugu soo celiyana hawl Alla wata bay ahayd. Intaasoo dhan gallad lagu galay bay ahayd. Waxaa ka mid a galladaha lagu galay ee tan ka horraysay markaad nafta dishay. Yacni kulli waxay ka horreeyaan intaan risaalada loo dhiibin oo xilka aan la saarin. Saas way macanaha. Markaad nafta dishay, naftan uu dilay iyo dilkeeda iyadana Suuratulqasas baan ugu tegi doonaa sababtay ku dhacday. Saas way macanaha. Wa dakhala almadiinata calaa xiini ghaflatin, yani xilli dadku ay moog yihiin buu magaalada galay. Markaasuu wuxuu arkay laba nin oo islaynay, hada min shiicatihi wa hada min caduwi. Mid waa reerkiisa, waa reer Bani Israiil, midna waxa weye waa Qibtiyiintii, waa aalu Fircawn. Labadii nin buu marka kii ay isxigeenee reer Bani Israa'iil baa u habarwacday o yidhi, war ninka iga qabo. Sidii buu ku dilay Nebi Muuse calayhi salaam. Waa midda keentay marka waxa weeyaan in la raadiyo oo markaa uu cararo oo Madyan u cararo oo ila aakhiri. Qisadu iyadoo faahfaahsan bay Suuratu Lqasas insha Allahu tacala ku imaan doontaa. Halkan laakiin tilmaan gaaban baa laga bixiyey, maxaa yeelay Nebi Muusa la xusuusinayaa galladihii Ilahay u galay subxana wa tacaala. Waqatalta nafsan fanajaynaaka min alghami, walbahaarkii iyo murugtii halkaa dhacday baanu kaa badbaadinay bu Rabbi subxana wa tacala. Ilan in la dilaa la isku dayey, markaasuu walbahaaray. Rabbi baa subxaana wa tacaala jidkii uu ku baxsan lahaa u bixiyey. Reer Madyan halkaasuu ka dhacayo, waa carar teg. Saas way macnaha. Waanu ku fitnaynay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Fitno ayaanu ku fitnay ama fitnooyin baanu ku fitnaynay. Fitnooyin fara badan buu Nebi Muuse maray calayhi salaam. Falabidta siniina fii ahli Madyana, waqti baad reer Madyan soo joogtay baa layidhi. Markuu meeshaa ka qaxay oo ka cararay dhulkii, Madyan buu tegey. Madyan markuu tegey buu la xididay nin meeshaa joogay. Suuratulqasas baa iyadana sheegi doonta. Halkaasuu kula xididay, gabadh buu ka guursaday, mudduu la joogay. Talow muddadaas intee bay ahayd? 10 sana taqriiban, saasaa loo badanya. Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii hamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik. Falama qadaa Muusa alajala bu Alla yidhi subxana wa tacala. Ajalka uu dhammaystay waa 10kii buu dhammaystay. 10 sano reer Madyan markuu la soo joogay buu qadar Ilaahay kusoo laabtay. Qadarta waxaa laga wadaa arrin horay u qorshaysan oo Alla sii qorsheeyey bay soo noqodkiisu ahaa. Wax qadaran bu ahaa, waxaan o dhan waa wada qadaran yahay, waxaan oo dhan qorshe Ilahay wata wey subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Wastanactuka linafsi, macnaha anigaa ku samaystay oo ku sancaystay wey. Hanaa ku sancaystay, ku korsaday, ku tarbiyeeyey, hawl baan kuu wataa. Waa nin wax laga damacsan rabbi subxana wa tacala uu sancaysanayo. Id waqti xus ama id waqti baa lagugu galladaystay, tamshi ay socotay, ukhtuka walaashaa ay socotay, oo fa taquulu ay lahayd, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa man cid korkiisa yakfuluhu kafaalo qaada, wiilkan cid idin kafaalo qaada oo idiin haysa ma idin tusaa? Farajacnaaka, markaasaan ku soo celinay Muusow, ilaa ummika, hooyadaa baan kugu soo celinay, kay taqara, si ay u xasisho, caynuhaa isheedu, oo walaa taxzana ayna u murgin. Yani kay taqara, si ay u qabowsato, caynuhaa isheedu si ay u qabowsato, u faraxdo wey macnaha. Walaa taxzana ayna murginoo walbahaarku uga baxo. Aad bay u walbahaaday, sida macna Suurat Lqasas Alla subxana wa tacala ku sheegay, wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan bu Alla yidhi subxana wa tacala. Wax kale oo dhan isaga waxaan ahayn qalbigeedu waaba ka madhayba. Qalbigeeda waxaa ku jira uun wiilkii iyo xaalkiisu muxuu noqon doonaa. Saas way macnaha. Wa qatalta, waxaad dishay, nafsan, naf baa dishay, fanajaynaaka, markaasaan ku badbaadinay, min alghammi, yacni waxaanu kaa badbaadinay walbahaarkii arrintaa ka dhashay. Wa fatannaaka, waanu ku fitnaynay oo waan ku imtixaanay, futuunan, imtixaan baan ku imtixaanay. Imtixaanaad badan baa la wariyey oo cabsidii iyo amaa lagu dilaa iyo dembigii, ilaan arrintii meesha ka dhacday lafteeda khalad bay ahayd. Khaladkaa xataa dembigeeda Alla ma kuu dhaafi doonaa? Imtixaan bay ahayd, imtixaanaadka la gelimariyey bay ahayd macnaha waxa weeyaan murugta lahaa bay macnaha. Fa labista, markaasaad nagaatay, siniina sannado, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda, Madyan dadkeeda ayaad ku dhex nagaatay. Waa qoladuu la xidhiiday gabadha ka guursaday. Uma kadibna ji'ta, waa timid, calaa qadarin, qadar iyo qorsho korkiibaad ku timid, yaa Muusa, Muusow. Qadar Ilaahay subxaana wa tacaala baad ku timidoo 10 sano markaad maqnayd arrin qorshaysan baa ahayd. Soo noqodkaagiina qadar Ilaahay oo horay u qorshaysan ayaad kusoo laabatay. Wastanactuka, waan ku sancaystay, linafsii, naftaydaan kuu sancaystayoo markaa hawshaa socoto oo dhan Allah subxana wa tacala tarbiye uu tarbiyaysanayo wey. Idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniya fii dikrii. Hawshii waata marka intaasaa la xusuusiyey.
Allah subxaana wa tacaala markuu wax doonayo saad moodaysa maaha. Hawshuu Ilaahay rabo, wallahu haalibun calaa amri, wax ishortaagi kara ma jiro Allah subxana wa tacala hadduu shay rabo. Bal Fircoon oo intaa ka taxadarayay wiil reer Bani Israa'iil ayuusan soo bixin, oo saxaradiisii ay ku yidhaahdeen wiil reer Bani Israa'iila kaa qaadi doono kursigan, oo saas daraaddeed u gumaaday wixii wiil dhashay oo dhan gumaad ku bilaabay, ayaa Allah subxaana wa tacaala intuu Muuse ka badbaadiyey dilkiisi baa haddana waxaa lagu korsaday gurigii Fircoon laftiisa. Bal fiiriya, cuntadiisii, gurigiisii, raashinkiisii, isagaa ma yani waxa way korinaya, isagaa xanaanaynaya, isagaa ka warhaya. Soo maarata taxadarkii ma waxbuu taray? Allah subxaana wa tacaala markuu wax damacsan yahay sidiisaba lagama hortegi karo. Meeshaad adigu wax u wada meelaan hayn buu wax ka soo saari Rabbi subxana wa tacala. Saas way macana. Halkaasaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam Rabbi ku koriyey subxaana wa tacaala oo uu ku barbaaray. Idhab tag buu Rabbi kuri subxana wa tacala. Marka idhab tag, anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaa taga, biaayaatii aayadahayga la taga, walaa taniyaa ha noogina, fii dikrii xuskayga dhexdiisa ha ku noogina, xuskayga ha ka noogina. Idhabaa taga ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aada, innahu isagu taqaa waa xadgudbo, waa qooqay, oo faquulaa dhaho lahu isaga qawlan hadal layinan oo jilicsan, lacallahu wuxuu mudan yahay yatadakkaru inuu waansamo aw amase yakhshaa inuu baqo oo cabsadee. Qaalaa waxay yidhahdeen rabbanaa rabbiganow inanaa anagu nakhaafu waanu cabsanaynaa an yafruta inuu hororo calaynaa dushannada, inuu nagula soo boodo nagaba suginba maanu ka cabsan, aw amase an yatqaa inuu xadgudbo oo qooqo, xadgudub siyaadaa inuu sii galo. Qaala Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala laa takhaafaa ha baqina, inanii anugu macakumaa la jirankiina ayaan ahay, asmacu waan maqlayaa hadalkiina iyo hadalkiisaba, wa araa waan arkayaa meeshaad joogtaan iyo xaalkiinana waan arkaa. Fa'tiyaahu u taga buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, oo faquulaa dhaha innaa anagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa labaduu soo diray baanu nahay Fircawno. Fa arsil dir, hawshan aan u soconnaa, fa arsil dir macanaa la jirankanaga waxaad dirtaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil nala dir, walaa tucadibhum hana cadibin, cadibaadda iyo cadaabka iyo ciqaabta ka dah. Qad ji'naaka waanu kuula nimid, biaayatin aayadaanu kuula nimid oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid. Waasalaamu nabadgeliyana calaa man cid korkiibay ahaatay ittabaca raacay alhudaa hanuunka raacay. Innaa annaga qad uuxiya waana loo waxyooday, ilaynaa annaga waxaa naloo waxyooday ana alcadaaba cadaabkii calaa man cid korkii inuu yahay kadaba beeniyey oo watawallaa jeesaday. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi Muuse adiyo walaalkaa taga, aayadahaygana la taga. Aayadahay la tegayaan waa aayadihii aan soo marnay in horay loogu sii tababaray, oo ushii iyo gacantii iyo aayadihii baa la yidhi la taga, qaada aayadahaas, dikrigaygana ha ka nooginoo ha ka daalina. Macnaha dikrigu waa khayru muciin. Markaad dagaal ku jirto oo muwaajaho aad gelayso, dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala waa garabka ugu fiican ee la garabsado wey. Saas weya. Haddaad dagaal uun gelayso, rasuulkeena salawatu rabbi wasalamu caleyh dagaaladuu gelayay oo dhan markay saxaabadu dagaalku bilaabaan isagu dikri ilahi buu nabigu u jeedsan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah subxaana wa tacaala buu baryo iyo dikrigiisa buu nabigu isku mashquulin jiray. Marka dikriga Ilaahay waa loogama maarmaan ninkii muwaajaho galaya isagoo xaqa xambaarsan. Saas wey macnaha. Walaa taniyaa fii dikri, marnaba ha ka noogina le. Taga baa la yidhi, Fircawn u taga, nin qooqay weye, waa nin xadgudbay oo dee qooqiisii waxaa ka mid ah waa ninka yidhi ana rabbukum alacla, rabbigiinii ugu sarreeyey waa aniga, waa aniga, anaa yani waxa weeye Rabbiga ugu sarreeya waa aniga. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri bu, ilaah aan aniga ahayn idinmaba ogi bu, ilaahaan aniga ahayn meeshaba kama jiraba. Xadgudubkiisu heerkaasuu gaadhay. Innahu tagaa, ninka heerkaa gaadhay buu Rabbi wuxuu ku yidhi Muuse iyo Haaruunow taga oo waxaad ku tidhaahdaan hadal dabacsan, hadal jilicsan ku dhah, hadal aan adkayn. Maxaa yeele ninku waa kibiraaniyo waa isla weyn. Haddii hadal adag lagu yidhaahdaaye hadda meeshaasi waxa weeye intaan muhiimadiiba la gudaninba buu dagaal bilaabayaa, sooma? Xoogaa hadalka marka in loo dabciyo wey. Taasina waxay kutusaysaa ruuxa daaciga ah ee dacwada iyo mabda'a xambaarsani in aan yani aynan munaasab ahayn inuu hadal qallafsan isticmaalo ama hadal adag isticmaalo. Fircoon oo ilaahnimo sheeganaya yuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala hadal dabacsan ku dhaha. Cid Kastoon ilaahnimo ka sokaysa, sheegashada ilaahnimada ka sokaysana waa ka sii xag jirta. Hadalkaa dabacsan baa wax lagu qaatay, hadal qallafsan wax laguma qaato. Hadalka qallafsani waa dagaal bilowgii, waa kala tag bilowgii, waa caytan bilowgii waay. Laakiin wax qaadad hadday noqoto, hadalku waa inuu dabacsan yahay oo jilicsan yahay. Hadalkaa waa fii suurati Naazicaat midkuu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala: faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Ma kuu sugnaatay Fircoonow, ma heli kartaa inaad isdahirto oo aan Rabbigaa xaggiisa kuu hanuuniyo? Makaa hadalka ma heli kartaa? Naftaada ma ka heli kartaa? Saas hal laka waa hadal dabacsan wey. Ma aha macnaha waxa weeyaan ilaahnimaad sheegatay iyo meel baad ka dhacday iyo tuug baa tahay iyo ma aha. Haddaad tidhahdo tuug baa tahay, adaa tuuga buu ku dhihi, waana kaa xoog badan yahay, soo ma? Marka muhiimadaad u socotay maadan gaadhin. Dhakhtar baa tahay. Haddaad dhakhtar tahayna waxaa la doonayaa in aad sidii aad ruuxan u badbaadin lahayd aad u farsamaysato. Farsamay u baahantay, farsamadii wey. Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha, buu rabbi subxana wa tacala. Waxaa laga yaabaa inuu waansamo ama uu baqo oo Alla ka baqo subxaana wa tacala. U fiirsada, lacalahu yatadakar. Alla wuxuu og yahay in uusan rajo lahayn Fircawn, haddana Muuse iyo Haaruun buu rajo gelinaya. Xaggooda marka la fiiriyo rajadu kama dhammaaninoo ma ay oga waxa uu Fircoon ku dhiman doono, soo ma? Marka lacalladan tarajiga ee rajada ah waa dhanka Muuse iyo macnaha waxa weye Nebi Haaruun, laakiin dhanka Rabbi subxaana wa tacaala isaga Fircoon rajo kama laha. Iyadoo saa ay tahay baa macnaha waxaa la isbarayaa ruuxa daaciga ah heer kasta oo uu ruuxani xumaanta ka gaadho waa inaadan rajadaadu dhammaanin. Lacallaa weli meesha ku jirta, sooma? Lacalla kama madhna. Si kastoo uu xun yahay, gaal u yahay, u khariban yahay, yani waxa weeye xumaanta meel xun uga gaadho, haddana weli rajuu leeyahay. Lacalahu yatadakaru aw yakhsha meesha kama madhna. Haddiiba Fircoon rajo laga qabo, wixii ka sokeeyana rajadoodu waa badanta. Saas wey macnaa. Marka khalqiga Ilaahay yaa laga rajo dhigin wey macnaa hanuunintooda iyo yani inay hanuunaan. Intaa markii Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala, waxay yidhahdeen: Rabbiyo waxaanu ka baqaynaa an yafruta calayna aw an yatqaa. Yafruta calayna macnaha horarkaa la yidhahda, intaadan wixiiba aadan sheeganinba inuu ku hororo oo uu yani waxa weeyaan kugula soo boodo, kugu soo degdego ayaa la yidhahdaa. Waxaanu ka baqaynaa hadal qumanba intaanaan gudanin inuu na hororo, nagula soo boodoba. Haye, aw an yatqaa, ama inuuba xadgudubka siyaadsado, sii qooqo, oo ama annagii dhib noo geysto ama adigiiba cay iyo aflagaada kuu geysto. Aw an yatqa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ha baqina. Dabiici wey ruuxu macnaa waxa wey markii nin xoog badan oo jabbaar ahoo mutakabir ahoo yani nafta bini aadamka inay ka cabsatahay waa iska dabiici wey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: ha ka baqina, aniga ayaa idinla jira, idin hiilinaya, idin garab taagan, waa idin maqlaya, waana idin arkaa. U taga buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Waxaad ku tidhaahdaan: laba Alla soo diray baanu nahay Fircawnow, muhiimad baanu u soconnaa, reer Bani Israa'iilna raaci, gumaysiga aad ku haysiya iyo cadibaadana ka daa. Aayad haddaad u baahan tahay ku qancisana waatana waa wadanaa. Waasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Hanuunka Ilaahay ciddii raaca xagga Alle ka yimid, hanuunkaa ciddii raacdaana nabadgelye iska leh. Ama nabadgelye ha ahaato oo duca ka dhig. Waa hadalkii nabigeenu u diray salawatu rabbi wasalaamu caleyh ninkii loodhan jiray Hiriqla, ilaa Hiriqla cadiimi Ruum: salaamun calaa man ittabaca alhuda, buu nabi uri sal lay waslam. Saas way macnaha. Marka dadka gaalada ah lama yidhahdo salaamun calaykum, laakiin waxaa la yidhahda salaamun calaa man ittabaca alhuda. Hanuunka haddaad raacdaan nabad baa dushiina ahaanaysa, min kulli suu aad ka nabad gashaan, xumaan o dhan aad ka nabad gashaan. Macnaa saas. Waxaana loo waxyooday bay leeyihiin cadaabku inuu dushiisa yahay ciddii beenisa oo jeesata. Arrimahaasaanu wadanaa Fircawnow, saa ula taga bu Rabbi subxana wa tacala. Idhab tag Muusaw, anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaa, biaayaatii aayadahayga la taga. Walaa taniyaa, ha nooginoo ha ka daalina, fii dikrii, dikrigayga dhexdiisa. Idhabaa taga, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa aada, inahu isagu taqaa, waa qooqay, waa kibray oo waa xadgudbay. Atuqyaan mujaawazat lxad baa la yidhahdaa. Faquulaa dhaha lahu isaga qawlan hadal ku dhaha, layinan oo dabacsan oo jilicsan, lacalahu wuxuu mudan yahay yatadakkaru inuu waansamo, aw amase yakhshaa inuu baqe. Qaala waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbiga now, inanaa anagu nakhaafu, waanu cabsanaynaa, waanu baqaynaa, an yafruta inuu hororo ama nagu soo boodo, nagu soo degdego, calaynaa dushannada, Ousan nagaba suginba. Ow amase an yatqaa, inuu sii xadgudbo oo sii qooqo oo adiga ama xadgudub kuu geysto oo macnaha ku caayo, ama annagaba macnaha xidhitaan iyo dhib iyo dil noo geysto. Qaala wuxuu yidhi rabbi, qaala wuxuu rabbi subxana wa tacala: laa takhaafaa, ha baqina, inanii anugu macakumaa la jirankiinaan ahay. Maciyadani waa maciyadii khaaska ahayd, waa maciyatu nasri wata'yiid, waa idinla jiraa wey, anaa idin garab taagan. Asmacu, waan maqlayaa shay walba, wa araa, waan arkayaa, xaalkiinana waan arkaayo, waa idinla socdaa. Fa'tiyaahu, u taga, faquulaa, dhaha, quulaa labadii labadoodii wey, innaa anagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa labaduu soo diray baanu nahay, ee fa arsil, dir, macanaa, la jirankanaga, banii Israa'iila, reer Bani Israiil nala dir, na raaci wey. Macnaha xaggay u wadaan? Inay dhulkan ka saaraan bayna dhulkii ay ka yimaadeen hadda kahor inay ku celiyaan. Arsil macanaa bani Israa'iil waa muhimadda labaad ee aynu nidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa loo soo diray. Muhimadda koowaad waxay ahayd Fircoon inay khaladkiisa tusaan oy waaniyaan. Muhimadda labaadna waxay way reer Bani Israiil inay gumaysiga ka saaraan. Walaa tucadibhum, ha cadaabin oo ciqaabta ka daa, ha cadibin reer Bani Israa'iil. Qad ji'naaka, waanu kuula nimid, biaayatin, cadaabkuu ku hayeyna waa ka meelaha kale lagu sheegayo, carruurta inuu wiilashana ka laayo, gabdhahana uu ku shaqaysto. Qad ji'naaka, waanu kuula nimid, biaayatin, aayad baanu kuula nimid, mucjizaanu kuula nimid oo min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaatay, haddaad ku qancayso wey. Wasalaamu, nabadgelyada wax walboo xun oo la dhibsado laga nabadgalaayay, calaa man cid dushii bay ahaatay ittabaca, raacay, alhudaa, hanuunka raacay. Marka hanuunka haddaad raacdo waad nabadgeliya aakhiriya adduunba. Innaa annaga qad uuxiya, waa la waxyooday, ilaynaa, annaga waxaa naloo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabkii, calaa man cid korkii inuu yahay kadaba, beeniya oo watawallaa, jeesa. Ciddii beenisa xaqa Ilaahay ka yimid iyo aayaadkiisa oo haddana ka jeedsada oo raacitaankii diida, ciddaasa cadaab iskale. Muxuu ku jawaabay? Qaala wuxuu yidhi Fircawn: faman rabbukumaa, Rabbigiin waa kee? Faman kuma weeye rabbukumaa, Rabbigiin, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi: rabbunaa, Rabbiganna, alladii midka way actaa, siiyey, kulla shayin, shay kasta, khalqahu, abuurkiisa siiyey, uma kadibna hadaa, hanuuniyey, wuxuu u abuuray ku hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi: famaa baalu lquruuni, ummadihii xaalkoodu muxuu yahay, aluulaa ee horraysay, ummadihii hore bal xaalkoodii ka war. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: cilmuhaa, ummadaha cilmigoodu, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ahaaday. Laa yadilu, ma lumo oo ma gafo, Rabbii, Rabbigay ma gafo, walaa yansaa, mana halmaamo. Alladii Allaha wey jacala, yeelay, lakum idinka, alarda, dhulka idinka yeelay, mahdan, gogol idinka dhigay, oo wasalaka, geliyey oo qaadsiiyey, lakum idinka, fiihaa, dhulka dhexdiisa, subulan, wadooyin, oo wa anzala, dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, hadalkii waa Allah subxana wa tacala toos marka ula wareego. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay, bihi, biyihii, aswaajan, noocyo ayaanu ka soo saarnay, ayaanu ku soo saarnay, oo min nabaatin, nabaadka ka mid ah, kuwaasoo shataa, kala tagtagsan oo kala duwan. Marka waxaan ku nidhi, waqulnaa, waxaanu nidhi markaa, kuluu, cuna, waxaa soo baxay ee dhulka soo baxay, warcaw, daajiya, ancaamakum, xoolihiinana daajiya. Inna fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, calaamooyin iyo astaamo, liulinnuhaa, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah ayay aayada ugu sugan yihiin. Fircawn wuxuu yidhi: war Muusow, waa adiga yidhi waxaa na soo diray Rabbi baa na soo diray, horta adiga iyo Haaruun yaa rabbi idiin abuur? Waa kuma Rabbigiin? Yacni wuxuu filayaa in la yidhaahdo adaa rabbi noo ah, hungurigaasaa ku jira, yaa rabbi idiin abuuri? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi: Rabbigana waa midka shay kasta abuurkiisa siiyey, haddana hanuuniyey. Khalqahu maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa tafaasiir dhowraa la maraya. Khalqigii suuradiisii ku habboonayd buu siiyey shay walba. Xoolihii suuradoodii ku habboonayd, xayawaanaadkii suuradoodii ku habboonayd, bini aadamka suuradiisii ku habboonayd, malaa'igta suuradoodii ku habboonayd, shay walba khalqigiisii munaasabka ku ahaa buu siiyey. Kadibna masaalixdiisii iyo danihiisii iyo wuxuu u abuuray buu ku hanuuniyey oo tusay. Waa saas khalqigu, waa saa abuurkii iyo muhimadii loogu talagalay oy ku hanuunsan yihiin labadaba Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Taasi waa mid. Waxaa kaloo tafsiir labaad ah, actaa kulla shayin khalqahu Shay walba wuxuu siiyey mid la suuro ah. Oo masalan ragga, yani bini aadamka ragga iyo dumarka, mid walba wuxuu siiyey mid la suuro ahoo dhadigii iyo labkii waa isku suuro, xoolihii labkii iyo dhadigii waa isku suuro, shimbirihii labkoodii iyo dhadigoodii waa isku suuro. Mid walba mid la suuro ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku lamaaniyey oo wax la wadaajiyey. Macnaha dhadigii xoolaha bini aadamka raggoodii dumar loogama dhigin, labkii shimbirahana xoolaha dhadigoodii dumar loogama dhigin. Somaarta khalqahu midku suuro ah buu cid walba Ilahay siiyey subxana wa tacala. Uma hadaa, wuu hanuuniyey oo qaabkay u tarmi lahaayeenoo u kala dhali lahaayeenna Ilahay baa ku hanuuniyey subxana wa tacala. Sidaana waa tafsiir isagana sax oo aimada salafka qaar ka mida ka sugan. Saasaa marka nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu yidhi. Markaasaa Fircawn jahwareerin buu galay, jahwareer meelaan looba baahnayn, su'aalaan looba baahnayn. Warku inuu iska cad yahay waa arkaa, oo Rabbi kaa weyn oo adigana ku abuurtay annagana na abuurtay oo kownkan iskale baa jira. Markaasuu warkii meel kale u duwo, wuxuu yidhi: bal ummadihii hore ka war. Oo mayaa ka hadlayay ummadihii hore? Ummado hore maxaa meesha keena warkooda? Macnaha wuxuu doonayaa inuu arrinta laga hadlayo oo dhan iyo mawduuca laga hadlayo arrinta intuu ka saaro meel kale inuu duwu doonayo. Sheekadan waa meel kale aadaba. Maa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore xaalkoodu muxuu ahaa oo maxaa kaa galay? Hawl kalaynu ka hadlayno, ummadihii hore iyo adiga maxaa kala galay? Saas way macnaha. Waa uga jawaabay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, jawaab gaaban buu siiyo. Wuxuu yidhi: cilmigoodu rabbigii Rabbiga agtiisa wey, kitaab bay ku qoran tahay looxulmaxfuudka. Rabbina subxaana wa tacaala mid gafa maaha, laa yadilu, dalaalka bimacna alkhata waa loo isticmaalaa, ma lumo mana gafo Rabbi subxaana wa tacaala, mana halmaamo oo halmaan Rabbi subxaana wa tacaala kama dhaco. Allaha subxaana wa tacaala tilmaamaha ale baa na soo diray. Waa Allaha dhulka idiin goglay, dhulka dhexdiisana waddooyinka idinka sameeyey, samadana biyaha ka soo dejiyey, intaasoo nooc oo nabaadana dhulka kaga soo saaray biyihii samada ka soo degay. Markaa kadibna idin yidhi: cuna wixii idiin qalmo oo cunto idiin noqon kara, waxyaalaha soo baxay ka cuna, wixii kalena xoolihiina daajista. Arrimahaasi waxaa ku sugan aayad iyo calaamado waaweyn yay ugu sugan tahay liulinuhaa. Nuhaagu waa jamcu nuhya, nuhyadana waxaa la yidhaahdaa waa caqliga ruuxa ka reeba xumaanta ka reeba, leanna nuhyada waa celinta kaa xakameeyo kaa celiya xumaanta iyo waxaan habboonayn ayaa la yidhaahdaa. Dadka caqliyada fayowle ayaa aayada ay ugu jiraan macnaha. Ayib, hadalka dhex maray nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn intan waa ka dheriyey su'aalahay isdhaafsadeen. Su'aalahaasi iyagoo aada u faahfaahsan bay ku imaan doonaan fii suurati Ashucaraa. Su'aalo fara badan, rabbi samaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin, yani dooda yani dheer ee dhex martay intan kuma ekayna, way imaan doontaa insha Allahu tacala. Ayib, qaala wuxuu yihi Fircawn: faman rabbukumaa, Rabbigiin waa kuma, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yihi Muuse: rabbunaa, rabbigana, alladii midka way actaa siiyey kulla shayin shay kasta khalqahu abuurkiisa siiyey, abuuristiisii ku habboonayd iyo suuradiisii ku habboonayd siiyey, uma kadibna hadaa hanuuniyey oo masaalixdiisii iyo danihiisii ku hanuuniyey. Taasi waa mid. Ama actaa siiyey kulla shayin shay kasta khalqahu kii sawirkiisoo kale lahaa siiyey, mid sawirkiisoo kale leh ayuu siiyey, uma kadibna hadaa hanuuniyey oo qaabkay u tarmi lahaayeenoo ay macnaha waxa weeyaan ay ilmaha u dhali lahaayeenna ku hanuuniyey. Markaa kadib qaala wuxuu yihi: famaa baalu lquruuni, ummadihii xaalkoodu muxuu yahay aluulaa ee horraysay? Muqaalataa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi: cilmuhaa cilmigeedu cinda Rabbii, ummadaha iyo quruunta cilmigoodiiyo waxa ku saabsan taariikhdoodii, maxay ahaayeen, maxay mareen, goormay ahaayeen, cilmuhaa cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin kitaab dhexdii ayuu ahaaday. Laa yadilu ma lumo, Rabbii Rabbigay ma lumo, walaa yansaa mana halmaamo. Yacni laa yadilu ma gafo oo khalad kama dhaco Rabbi subxaana wa tacaala, walaa yansaa mana halmaamo oo wixii hore u tegey iyo wax imaan toona Rabbi subxaana imaan doona toona ma halmaamayo Rabbi subxana wa tacala. Alladii midka way Rabbigaas jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka dhigay mahdan gogol idinka dhigay oo wasala ka qaadsiiyey lakum idinka fiihaa dhulka dhexdiisa subulan waddooyinka idin qaadsiiyey. Dhulkan goglan ee dul degantihiin, markaad dhimataanna laydinku aasi, yacni waxa weeyaan danihiina aad ku dhammaysanaysaan, aan idin diidanayn, Rabbi baa idin goglay subxana wa tacala.
Mahdi buu idinka dhigay. Waa sida gogosha ilmaha yarkaa loo dhigo kaleeto. Mahdiga ilan gogosha ilmaha yar baa la dhahay, meel dhinaciisa qabata iyo meel xagata iyo male, waa u goglanta. Saasaa Ilahay dhulka idinku goglay subxana wa tacala mahdan. Kadibna wadooyin buu idinku sameeyey, oo dhulku hadduusan wadooyinkan lahayn haba yaraatee masaalixdeena miyaynu ku qabsan lahayn? Maya. 1 kilomitir wadda la'aan ma garan kartid meeshaad u socoto. Wadda waa inay jirto, wadooyinkana wax ku kala socdaan oo adduunku macnaha waxa weeye noloshiisa iyo kala socodka iyo yani waxa weye tan bay ku suuroobaysaa. Samada ayuu Rabbi subxaana wa tacala wa anzala wuxuu dejiyey min asamaa'i xagga sarena maaan biyuu idinka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, iltifaat wey, fa akhrajnaa waan bixinay, bihi biyihii kor ka soo degay waxaan kusoo bixinay aswaajan noocyo oo min nabaatin nabaadka ka mid a, waxyaalaha dhul ka soo baxa, shataa kuwaasoo kala tagtagsan, kala duduwan. Shataa oo say ku kala duwan yihin xagga shakliga waa kala duwan, midabka waa kula duwan, dhadhanka waa ku kala duwan yihin. Saas way macnaha. Intifaaca waa ku kala gedisan yihin. Shataa waxyaalaha dhulka ka soo baxa isku midba, qaar qurux baa loo isticmaalaa, qaar macaan baa loo isticmaalaa, qaar waa yani waa guduudan yihiin, qaar macnaha waxa weeyaan maarata waa cad yihiin, wahaakada. Shataa waa kala duwan yahay, isku nooc maaha. Kuluu cuna baan markaa nidhi. Wa qulnaa waxaanu nidhi kuluu cuna oo warcaw daajista, daajiya ancaamakum xoolihiinana daajiya. Waxaad idinku cuntaan iyo wax xooluhu daaqaan bay marka noqonayaan. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin astaamo iyo calaamooyin waaweyn oo Rabbi qudradiisa iyo awooddiisa ku tusay. Yay ugu sugan yihiin? Liulinnuha, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah, kuwa caqligoodu wax tusee wax ka reebo, caqliga noocaasa kuwa uu saaxiibka ah, kuwaasay aayadahu ugu jiraan oo ka faa'iidaysanaya wey. Ama ninkii caqli aan lahayn ama caqligiisu uusan wax u diidin, taasi macno ma leh. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Minhaa dhulka xaggiisa ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa dhulka dhexdiisaanu nuciidukum idinku celinayna, wa minhaa dhulka xaggiisaanu nukhrijukum idinka soo bixinaynaa taaratan mar ukhraa oo kale. Walaqad araynaahu xaqiiqiya waan tusnay Fircawn aayaatinaa aayadahanagii baan tusnay kullahaa dhammaanteed, fakadaba markaasuu beeniyey, wa abaa waana diiday. Qaala wuxuu yidhi markaa aji'tanaa miyaad noola timid Muusow litukhrijanaa inaad naga bixiso daraaddeed min ardinaa dhulkanaga inaad naga bixiso bisixrika sixirkaaga sababtii nagu bixiso yaa Muusa Muusow. Falana'tiyannaka walle waanu kuula imaanoo waanu kuula imaan bisixrin sixir baanu kuula imaanaynaa milihi oo isagoo kalea kaad wadato oo kalea ee fajcal yeel baynanaa wa baynaka adigiyo annaga dhexdeenna waxaas yeeshaa mawcidan makaan lagu ballamo ama mawcidan wakti yani waxa weeye aan ku ballan qabsanno, waktigaasoo ama makaankaasoo laa nukhlifuhu aanaan ballan furayno na guub yeelaynin naxnu annagu iyo walaa anta adigu toona aadan ka baxaynin. Makaanan makaan noo yeel suwan oo dadka u siman, dhexdhexaad ah oo dadku wada imaan karaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi minhaa khalaqnaakum dhulka xaggiisaan idinka abuurnay. Ilan carradaa laga abuuray aabbaheen Aadam oon ka farcannay, iyadaana laydinku celin doonaayo markaad dhimataan ayadaa laydinku aasi, meel kale ma jirto. Mar kalena iyada unbaa laydinka soo saari doonaa. Waa nolosha dambe ee nolosha aakhira. Bini aadamku dhulkaa ma dhaafi karo, dhulkaas isagaa laga abuuray, isagaa lagu aasi, isaga unbaana laga soo saari. Aayaddu waxay diidan tahay bini aadamku meel kaluu degi karaa, xidig kaluu degi karaa bini aadamku war jira maaha. Waan gaadhnay iyo waan orodnay iyo waan soo sawirnay warkeeda jooji, car ha degeen warkaas ma degi karaan, kuma noolaan karo. Xataa haddii la yidhaahdo dayaxuu tegey, xidigaha qaar ka miduu tegey, nolol bini aadamku intuu dego uu meeshaasi guryo ka dhisto ku noolaado kama suuroobi karayso. Dhulkanuu Rabbi qadaray oo qorsheeyey in laga abuuro, markay dhintaanna lagu aaso, marka dambena laga soo saaro. Xaalkoodu halkaasuu ku egaya bini aadamka macnaha saas weeyaan. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Fircawn ninkii la odhan jira waxaan tusnay aayadahanagii baan tusnay, aayadihii waaweynaaye Nebi Muuse la yimid, mucjizooyinkii baa la tusay iyagoo dhan. Kadibna waa diido, waa ku beeniyey, waana diiday inuu aqbalo. Kadaba waa beeniyey oo waa ku gacansay inuu wa abaa waa diiday aqbalideediiyo inuu hogaansamana waa diiday. Warkii oo dhanba waaba bedelay Fircawn. Wixii muhimadii dhannayd ee rusushu la yimaadeen wuxuuba ka dhigayba dhul niman madaxnimo doon ah oo dhul u socda buuba wixii o dhanba u sawiray.
Wuxuu yidhi Muusow, ma waxaad noogu timid hadda inaad dhulkanaga naga saartood sixirkaaga nagaga saarto dartii? War dhul yaa ka hadlaya? Waa saas. Dadkan isagu uu ilaahnimada u sheeganayo hor joogo buu doonayaa inuu jahwareeriyo, cuquusha iyo garaadka inuu ka xaduu doonaya. Rusushan u timid buu doonayaa ee xujo uu ku difaaco ku la'yahay buu doonayaa inuu waxooda u muujiyo inay dhulkan doonayaan dadka deganee haysta inay ka qaataan. Madaxnimo doon baa tihi, kursigaasaad ku socotaan, waan idin ognahay. Dhulkan dad baa iska lahoo ka telin jiray, dadkii baa doonaysaa inaad kala wareegtaan. War waxaas yaa ka hadlaya? Fircoon, qaada diinta madaxnimadaada hayse, laakiin Ilahay addoon u noqo subxana wa tacala. Kursigan haddaad doonto iska hayso, laakiin mabaadi' baa laga hadlayaaye khaladkaad khaldantahay ka toos. Waata hadda ay yidhahdaan oo kaleeto. Markaad tidhahdo war diinta ku dhaqma oo dimuqraadiyadan iyo gaalnimadan joojiya oo addoommadan Ilaahay baa iska lehe Rabbi ku xidha, idinkuna Allah ku xidhma, waxay ku leeyihin wadaadow diinta ha kusoo gaban, wadaad diinta ha kusoo gabanin, kursigaas aad u socotaaye bannaanka isa soo dhig bay ku leeyihin. Waa tabtii Fircoon waay. Isaga qalbigiisa waxaa ku weyn dhul iyo kursi iyo waxaasaa agtiisa ku weyn. Amaa mabaadi'dan rusushu ay la imaanayso isaga wax weyn ba lama baahdo. Jahwareerin buu marka gelaya. Bulshadan masaakiinta ee jamaahiirtan aan waxba garanaynin, inta badan madaxda wax ka dhegaysata, warkoodana sida waxyigoo kale u rumaysata, kuwaasay jahwareerinaya. Markaasuu leeyahay ma waxaad u timid in aad dhulkanaga naga saarta aad u timid oo sixirkaaga noo isticmaasho? Mucjizadiina wuxuu u bedelay sixir buu ku magacaabay. Dadweynihii waxay leeyihin wallahi garanay waka, wallahi meesha waxbaa ku jira, ninku sixir buu la yimid, dhulkeennuuna u socdaa, waa inaan isdifaac. Waxa wuxuu yidhi marka hadduu arrinku sidaas yahay, annaguna sixir isagoo kalea baanu kula imaanayna, ee waxaad noo samaysaa meel aan ku ballanno, ballantaasoo adiguna aadan ka baxaynin, annaguna aanan ka baxaynin. Ballantuna waa inay noqoto meel dadka u siman, magaalada kala barhkeeda, oo magaaladu waa magaalo weyn, oo kii xagga ka yimaadiyo kii xagga ka yimaadaba ay wada xaadiri karaan oo imaan karaan. Suwanta saasaa laga wada, meel dadka u dhaxayso ninna aan ku fogeyn, oo magaalada faras magaalaheeda ama magaalada ama santarka ah meesha haynoo ahaato wey macana. Ballantaa qaba buu ku yidhi macna. Minhaa dhulka xaggiisa ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa dhulka dhexdiisaanu nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa dhulka dhexdiisa ayaanu dhulka xaggiisa ayaanu nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa oo kale. Walaqad araynaahu xaqiiqa waanu tusnay Fircawn aayaatina aayadahanagii baan tusnay kullaha dhammaanteed. Fakadaba markaasuu beeniyey, waa abaa waa diiday. Qaala wuxuu yidhi Fircawn aji'tanaa miyaad noola timid Muusow, ma noo timid litukhrijanaa inaad naga bixiso darteed miyaad noogu timid min ardinaa dhulkanaga inaad naga bixiso bisixrika sixirkaaga sababtiina inaad nagaga bixiso yaa Muusa Muusow. Falana'tiyannaka walla inaanu kula imaan oo kula imaan bisixrin sixir baanu kula imaan milihi oo isagoo kalea kanaad wadato oo kalea. Ee fajcal yeel baynanaa wa baynaka adigiyo annaga dhexdeenna waxaad yeeshaa mawcidan wakti aan ku ballan qabsanno. Mawcidka waktina waa la yidhaha, makaanna waa la dhaha. Sheekhu Shinqiiti wuxuu rajaxayaa in laga dhigo makaan laga dhigo, maxaa yeelay makaananta dambaa bedelka ah. Ayib, marka waxaad leedahay mawcidan makaan aan ku ballanno inoo samee, makaankaasoo laa nukhlifuhu aanaan ka baxaynin naxnu annaga iyo walaa anta toona, adig iyo adi annaga toona aanaan guub yeelaynin oo aanaan ka baxaynin. Makaanan makaan noo yeel, makaankaasoo suwan dadka u siman dhexdhexaad ah. Ballantii qabaa la yidhi Nabi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Muusa calayhi salaam mawcidukum makaanu yaboohiinu yawmu ziinati, makaanu yaboohiinu ama mawcidukum waktiga aynu ku ballan qabsanaynaye yawmu ziinati quruxda maalinkeeda wey, iyo wa an yuxshara in lasoo kulmiyo annaasu dadkii duxan barqadii in lasoo kulmiyo. Fatawallaa markaasuu jeedsaday Fircawnu Fircawn, fa jamaca wuu soo ururiyey kaydahu dhagartiis, dhagartiisii oo dhan buu isu keenay, wuxuu qorshihiisi o dhan buu keensaday. Uma kadibna ataa waa yimid meeshii lagu ballamay, xilligii la ballamay buu yimid. Qaala markaasaa wuxuu yidhi saxaruu meeshii keenay. Marka raggii uu soo diyaarsaday ayuu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hawshii intaynan bilaabanin ayuu hadal u jeedinayay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, qaala wuxuu yidhi lahum saaxiriintii Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi waylakum halaagiinee habaar idinku dhacayay, war laa taftaruu ha abuuranina Cala Allahi alla dushiisa kadiban been ha ku abuuranina, oo fa yusxitakum uu markaa idin hoolo, bicadaabin cadaab uu idinku hoolo, cadaab uu galka idinkaga siibo. Waqad khaaba xaqiiqee waxaa hogay man ciddii iftaraa been abuuratay. Fatanaasacuu markaasay murmeen, amrahum arrinkoodii bay ku murmeen, baynahum dhexdood. Wa asaruu waxay qarsadeen, annajwa faqii bay qarsadeen, gooni bay isula baxeen. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen in haadaani labadani la saaxiraani waa laba saaxir oo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum inay idinka saaraan min ardikum dhulkiina inay idinka saaraan, bisixirihimaa sixirkooda sababtii inay idinku saaraan. Wayadhabaa waxay kaloo doonayaan wayadhabaa inay la tagaan bidariiqatikum dariiqadiinnii almuhlaa ee ugu fiicnayd ugu fadli badnayd dariiqooyinka. Fa ajmicuu, warku muxuu yahay marka maxaynu samaynaa? Fa ajmicuu kulmiya, kaydakum dhagartiinna kulmiya, wax alla waxaad dhagar heli kartaan oo isu keena. Uma kadibna u'tuu imaada safan idinka oo safan. Waqad aflaxa waxaa liibaanay alyawma maanta man ciddii istaclaa kor noqoto raysa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa la yidhi ballan inoo qabo, waxaad la timid waa sixire, annaguna sixir iyo saaxiriin waanu leenahay, isagoo kaleaanu keenaya, laakiin ballan inoo qabo. Ballantii baa marka la qabsaday. Nabiyullahi Muusa alayhi salam baa ballanta qabtay. Waktigaa isaga ah waa wakti adduunka cilmiga lagu kala dambeeyo uu sixir yahay. Waxa lagu kala dambeeyo waa sixir. Dhulkana sida muuqata waddanka ugu haysta ee laga dambeeyo waa Masar, waa mamlakadii Fircawn way. Wakti qabaa la yidhi, wuxuu yidhi waktiga aan qabanayo waa maalinta quruxda. Yawmu ziina maxaa laga wada? Waa maalinta feestada, maalinta feestada maanaa holidayda wa, maalinta fasaxa la yahay oo nin walba labiskiisii quruxsanaa uu soo qaatay, oo guryihii la qurxiyey, oo meel walba ay quruxsan tahay, oo ninna uusan shaqo iyo xafiis ku marmarsoonaynin. Maalinka yawmu ziinati waa maalinta feestada, maalinkaasaa inoo ballan ah. Talabaad iyo dadka in laysu keeno oo barqinkii laysu keeno. Barqinkii waa xilli dadkuna soo tooseen, nin hurdo ku hadhayna uusan jirin, dadka oo dhanna ay diyaar wada yihiin. Xilligaas maalinkuna waa maalinta feestada macnaha waktigaasaa inoo ballan ah. Fircoon marka waa jeesaday, tuulooyinkii iyo magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo goboladiisiibuu dad u kala diray. Wax alla wixii cilmiga aqoonta sixirka lagu tuhunsanaa oo dhan buu soo aruuriyey. Fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu, kaydka u ururiyey muxuu yahay? Waa saaxiriinta uu soo ururiyey, saaxiriin buu isu keenay. Kadibna waa yimid oo fagaarihii buu iskeenay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam saaxiriintii markay meesha isa soo tubeen, ayagoo soo diyaar garooboo si adag isu soo diyaariyey, ayuu jaanis wuxuu u helay inuu kelimo ku tuuro. Wuxuu yidhi war habaar idinku dhacye, halaag sameeyaal, halaag idinku dhacye, alla been ha ku been abuuranina. Laa taftaruu cala Allahi kadiban, alla been ha ku abuuranina, oo haddaad alla been ku abuurataan cadaab buu idinku hooli. Yacni yusxitakum waxaa laga wadaa galkiina ayuu cadaab ku siibi oo galkuu idinka siibi, cadaab buu Rabbi subxana wa tacala idinku hurinaya. Ciddii been abuuratayna way khasaarto, way halaagsantay, ee Ilahay ku been abuuranina. Been abuuradka uu ka waaninayo waxa weeye waa fircawnkan ay difaacahayaan. Ilaah alla aan ahayn baa jira oo kownkan ka taliya, waa been abuurad. Kiibay difaacahayaan oo u taagan yihiin oo sixirkoodii iyo cilmigoodii ku difaacayaan. War waxani waa been abuuradee iska daayo oo ka hadha buu ku yidhi. Hadalkaasi nimankii meel adag buu kaga dhacay saaxiriinta ah. Waa dhegaysteen hadalkii, hadday dhegaysteen nimankii waa murmeen. War ninkan hadalkuu ku hadlayo hadalkii saaxiriinta lagu yaqaanay innagoo kale ku hadli jireen meehe, niman yowse wuxuu jiraa, bal arrintaaynu ka fiirsano. Fatanaasacuu amrahum baynahum, ilaa nin wax baatila isku soo xidhxidhay, hal kelimaaba laga yaabaa wixii inay ka kala daadiso. Waa murmeen markiiba, muran bay iskula jeesadeen, gooni bay isula baxeen oo gooni bay u faqeen. Marka waa la soo faqay, waa la soo tashaday, maxaynu samaynaa? Ninka hadalkiisa waad maqlayseene, bal taliya. Hadda nin Fircoon meeshan u fadhiyoo soo dirsaday oo uu feersanayo, wuxuu Fircoon raalli ka yahay mooye wax kaluu soo saari karaa? Hadalkii Fircoon ku hadlay laftiisiin bay soo saareen, soo ma? Maxay yidhaahdeen? In haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima. Waa hadalkii Fircoon, soo ma? Ilaan madaxdu markay madax tahay, dadweynaha waxay rabtaa uun waxay madaxdu raalli ka tahay inay ka maqasho bas.
Lagaama maqli karo wax yani madaxda iyo walow xaq kasta ha ahaado, madaxdu waxay dhibsanayso lagaama maqli karo. Hadday baatil wataan xataa durbaanka ka daba garaac, oo markay hadalka yidhahdaan u sacabi, xataa hadday baatil wataan. Laakiin haddaad ka hor timaadoo tidhahdo war waxani sax ma aha, hadde waxa weeye aydigii iyagii kala tagtay, isma haysaan markaa. Saas daraaddeed waxaa la rabay hadday tashadeen oy u muuqatay inuu waxan Muuse uu wato uusan sixir ahayn, hadalkana hadal saaxir uusan ahayn, waxaa la rabay inay markaba go'aan qaataan. Laakiin haddee Fircoon baa meesha u fadhiya macnaha. Waxay yidhaahdeen labada nin waa laba nin oo saaxiriina, waxay u socdaanna dhulkiina inay idinka saaraan oo idinka qabsadaan unbay rabaan, dariiqadiinnii ugu fiicnay dariiqooyinkana ay qaataan oo la tagaan. Wayadhaba biariiqatikum almuthla, dariiqada noloshiina wey, diinta iyo madhabkaad haysataan iyo dariiqadaad ku nooshihiin ee ugu fiican dariiqooyinka adduunka ka jira. Ila nin walba tiisaa la qumanay, nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Fircoon baa adduunka haysto ilaah ka ah baa nin waxay la tahay dariiqatikum almuthla, dariiqada ugu fiican bayba la tahay macna saas. Ayib, waxay yidhaahdeen yacni soo ururiya waxaad yani kaydkiinna iyo dhagartiinna oo dhan isu keena maanta, idinka oo safanna imaada oo yacni waxa weeye haybad ku imaada safan. Maanta waxaa liibaanay ninkii reeye ah, maanta waa maalintii kala baxda goobta, ninkii maanta u hadha innagiyo Muuse ayaa macnaha waxa weye liibaanaye, maanta ayaa waxba lala hadhin bay leeyihin macnaa waa istirtirsinayaan oo waa isboorinayaan macnaha. Qaala wuxuu yidhi nabiyullahi Muusa calayhi salaam, mawcidukum, yacni mawcidkiina iyo waqtiga laydin yaboohayaa, yowmu ziinati, waa maalinta quruxda, maalinta feestada ee laysqurxiyo wey. Wa an yuxshara iyo in la kulmiyo annaasu dadkii in la shiriyo, duxan barqinkii in dadka lasoo shiriyo. Fatawallaa wuu jeesaday Fircawnu, Fircawn wuu jeesaday, meeshii lagu wada hadlayay buu ka jeesaday. Fa jamaca wuu soo ururiyo, wuu isu keenay kaydahu, yacni dhagartiisii oo saaxiriintii buu isu keenay wey. Uma kadibna ataa wuu yimid oo meeshii lagu ballamay buu yimid. Qaala wuxuu yihi lahum iyaga, saxaradii baa laga wadaa, nimankii saaxiriintaha wuxuu ku yidhi Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi, waylakum halaagiine, laa taftaruu ha been ha abuuranina, cala Allahi alla dushiisa kadiban been ha ku abuuranina. Fircawn baa ilaaha, waa been abuurade, joojiya. Fayusxitakum oo fayusxitakum uu markaa idin hoolo, bicadaabin cadaab uu idinku holo, dubka idinkaga dhigo. Waqad khaaba xaqiiqe waxaa hoogay man iftaraa ciddii been abuuratay. Fatanaasacuu markaasay murmeen, amrahum arrinkoodii bay ku murmeen, baynahum dhexdooda. Wa asaruu waxay qarsadeen annajwa faq bay qarsadeen. Asaruu waxay saraysteen annajwa faq, inay gooni isula baxaan oo soo faqaan si gooniya macnaha waxa weeyaan ay u sheekaystaan. Qaaluu waxay yidhahdeen markay faqeen go'aankoodii waa ka in haadaani labadani la saaxiraani laba saaxir weeye oo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiina, bisixrihimaa sixirkooda sababtii inay idinkaga bixiyaan, wayadhabaa iyo inay la tagaan bidariiqatikum dariiqadiinna inay la tagaan almuhlaa ee ugu fadli badan, dariiqooyinka dhan ugu fiican taa inay la tagaan oy qaataanna way doonayaan. Ee fa ajmicuu kulmiya kaydakum dhagartiinna kulmiya, uma kadibna uma atuu imaada safan idinkoo safan imaada. Waqad aflaxa xaqiiqiya waxaa liibaanay alyawma maanta waxaa liibaanay man ciddii istaclaa kor noqda, kor noqota oo raysa, ciddaasaa maanta liibaantay. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya inaad rido, wa ima an nakuuna ama inaan ahaano annagu awala man cidda ugu horrayso oo alqaa ridda. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, bal iskaba dhaaf inaad rideen, alquu bal idinku rida waxaad keenteen. Fa idaa markaaba markay saa u rideenba, xibaaluhum xadhkahoodii wa cisiyuhum iyo ulahoodii ayaa yukhayalu loo suuraynayaa ilayhi Muuse xaggiisa loo suuraynayaa min sixrihim sixirkooda dartii, suuro kaley bay yeesheen. Ayib, yukhayalu waa loo suuraynayaa ilayhi Muuse xaggiisa loo suuraynayaa min sixrihim sixirkooda sababtii annahaa iyadu tascaa inay socotoy ordaysaa loo suuraynaya. Fa awjasa markaasuu qarsaday fii nafsihi naftiisa wuxuu ku qarsaday khiifatan cabsi buu ku qarsaday Muusa Muuse. Muuse markaa cabsi baa gashay, uusan muujasanin laakiin qalbiga gashay. Qulnaa markaasa waxaanu nidhi rabbi subxana wa tacaala, laa takhaf ha cabsan, innaka adigu anta adiga ayaa alaclaa midka ugu sarreeye ah, goobta adaa u hadhiye, cabsan bale. Wa alqi rid maa fii yamiinika midigtaada waxa ku jira rid, talqaf way haldhabsan eh, maa sanacuu waxay sanceeyeen bay haldhabsan eh, innamaa sanacuu waxa ay sanceeyeeni Kaydu saaxirin waa saaxir uun dhagarti, walaa yuflixu mana liibaano assaaxiru, saaxirku ma liibaano, xaysu meel alla meeshii ataa u yimaado, meel uu tagaba ma liibaano buu rabbi yihi subxana wa tacala. Meeshii markii laysu diyaar garoobay, Fircoonna meesha joogo, saaxiriintii uu soo dirsiyaarsaday oo culimadiisii waxay yidhahdeen: Muusow, laba mid, inaanu anagu inaad ku hormarto ood arrinta adigu tuurato, iyo inaanu anagu noqonno kuwa ku horreeya tuurashada. Waxaad soo diyaarisay. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: bal tuurta, bal ku horreeya, soo daaya waxaad haysaan. Nimankan waxay hayeen oo dhan baa laga shaqaynay, muddaa laga shaqaynayo, waxa mayna hakranin, tabartooda dabada iska mareen. Waxay wataan xadhko iyo ulo, xadhko iyo ulay wataan ay wax ku soo akhriyeen oo yani waxa weeyaa soo sixreen. Xadhkihii iyo ulihii bay tuurteen. Xadhkihii iyo ulihii markay tuureen, aragtida dadka waxaad moodaa sidii masas iyo abeesooyin waaweyn oo socdoo dhaqdhaqaaqaya. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Nebi Muuse iyo dadkii meesha joogayba waxaa loo malageliyey oo loogu sawiray oo yeesheen abees, yani ulihii iyo yani xadhkihii waxay yeesheen sidii abeeso socoto ordaysoo kale sawirkeed bay qaateen. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim bu alla yidhi subxana wa tacala. Dadka indhahoodii bay saraxaadiyeen, indha saraxaad bay ku rideen, wayna cabsiiyeenoo dadkii argagax bay geliyeen, sixir weynna way la yimaadeen bu rabbi subxana wa tacala. Wuxuu marka ay meesha keeneen waa ula uun iyo yani xadhka meesha daadsane, laakiin dadka indhahoodii bay wax kale u muujiyeen, wax kalay tuseen. Sixirkaa laba nooco, sixirna xaqiiquu leeyahay, sixirna xaqiiqa male. Dadka uun indhahoodii baa wax kale la tusaya oon waxba ka jirin. Indhihii dadka macnaha waxa weeye riwaayad beena loo daaraya oo waxba ka jirin. Waxa meesha yaaliya ishaadu waxay haysa waa kala gedisan yihin. Nimankani marka xadhkahan iyo waxaanay wax kusoo tuftufeen oo wax kusoo akhriyeen waa xadhka uun meesha yaalla, laakiin dadkiibaa waxay u arkaan balaayooyin waaweyn oo socda oo ordaya macnaha. Nabi Muuse calayhi salaam cabsi baa gashay, ila waa bashar bini aadam wey. Cabsi baa gashay, wuu qarsaday oo qalbigiisay gashay, laakiin ma muujsanin, kama muuqanin wejigiisa iyo malaamixdiisa iyo muusan cararin, kama muuqanin, laakiin naftiisuu ku qarsaday buu rabbi subxana wa tacala. Markaasuu rabbi la hadla, wuxuu ku yihi: Muusow, yacni ha cabsanin, adiga ayaa sarrayn doono rayn doona, ha cabsanin baa layidhi. Midigtaada waxa ku jirana tuur, waa ushii loo soo tababaray wey, usha tuur baa layidhi. Wax alla waxay sanceeyeen oo dhan iyadaa guran doontee. Talqaf, talaqufka waxaa la yidhahdaa shayga markaad halhal u qaadato, halhal aada u qaadato oo hal mar aadan wada qaadin. Talqaf way haldhabsan ama way gurubsan, mid mid bay u qaadan. Saasuu rabbi ku uri subxana wa tacala. Waxa ay sameeyeeni wax meel fog jira ma aha, waa uun saaxir dhagarti. Saaxirna meel uu yimaado uu ku liibaano lamaba hayoba, meel kasta uu yimaado waa ku guuldaraystaa. Saas daraaddeed Muusow usha tuur buu rabbi ku yuri subxana wa tacala. Saas macana. Ayib, qaaluu waxay dhadeen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya inaad ridid, wa imaa an nakuuna iyo inaanu ahaano awala man cidda ugu horraysa oo alqaa rida. Labadaa mid soo gal, inaad adigu tuurato iyo inaanu anagu kaa hor tuuranno. Qaala wuxuu yihi: bal iska dhaafe, alquu bal rida. Fa idaa markaaba xibaaluhum xadhkahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii ayaa yukhayalu la suuraynayaa ilayhi Muuse xaggiisa min sixrihim sixirkooda dartii annahaa iyadu tascaa inay socoto ayaa loogu suuraynaya, inay ordayso oy dhaqdhaqaaqayso baa suuro noocaas oo kale ah ayaa Muuse loogu suureeyey oo u qaatay. Fa awjasa markaasuu qariyey fii nafsihi naftiisa dhexeeda khiifatan cabsi buu ku qariyey Muusa Muuse. Ayib, qulnaa markaasaanu waxaanu nidhi, culimada qaarkood waxay yidhi cabsida Nebi Muuse gashay maaha inuu waxan ka cabsaday meesha yaalla, ee wuxuu ka cabsaday dadweynaha meesha isugu yimid waxan inay ku kadsoomaan oo ku lumaan, baadi dadkan caaqibadoodu u cabsaday qaar baa odhanaya. Qulnaa waxaanu idhi: laa takhafa cabsanin, innaka adigu anta adiga ayaa alaclaa midka sarraynta badane. Wa alqi rid maa shayga fii yamiinika midigtaada ku sugan, talqaf way gurubsan ama way haldhabsani, maa sanacuu waxay sanceeyeen bay gurubsan oo halhal u qaadanay. Innamaa shayga sanacuu ay sanceeyeeni kaydu saaxirin waa saaxir dhagartii un.
Saaxir uu wuxuu isku soo malmaluuqay oo isku soo hagaagaajiyey wey. Walaa yuflixu ma liibaano assaaxiru, saaxirku ma liibaano, xaysu meel alle meeshii ataa uu yimaado, meel alle meel uu yimaado ku guulaysto lama hayaba, mana liibaanoba. Hadduu joogiyo hadduu aakhare joogaba, yacni saaxir waa khasaarsan yahay. Fa ulqiya asaxaratu sujadan qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Halkaasi waxa weeye qisadii waa lasoo ururiyey. Macnaheedu waxa weye Nebi Muuse ushii buu tuuray. Ushii waxay isu bedeshay mas weyn ama abeeso weyn bay isu bedeshay. Waxay bilowday inay qaadato oy sidii Rabbi sheegay subxaana wa tacaala ay ulihii iyo xadhkihii meesha yaallaba mid mid u qaadatay, mid mid, waxba mayna ka reebin. Xataa intii sixirka ahaydun hadday ka baabi'iso ulaha iyo ay xadhkaha reebi lahayd, waxayba ahaan lahayd. Xadhkihii iyo xataa ulihii meeshii bay ku waayeen, eber kulli liqday. Markay muhiimaddii gudatay, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ushiisii buu iska soo qabsaday, ul bay noqotay oobakaaba. Maxaa dhacay marka? Fa ulqiya asaxaratu, ulqiya waxaa la riday, assaxaratu saaxiriintii baa la riday, sujadan ayagoo sujuudsan, sujuud bay la daateen markiiba. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigii baan rumaynay, wa Muusa iyo Muuse rabbigii, labadan rabbigood baan rumaynay. Qaala markaasaa Fircawn wuxuu yidhi aamantum miyaad rumayseen, lahu Muuse miyaad u rumayseen, qabla an aadana intaanan idmin, lakum idinka, ma intaanan idin fasixin baad go'aan iska qaadatay? Innahu isagu lakabiirukum kii idinku weynaa wey, kiinii weynaa weeye, alladii midkaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray. Falauqaticanna walla inaan googoyn buu googoyn, aydiyakum gacmihiinna walla inaan googoyni, wa arjulakum iyo lugihiinna, min khilaafin si isweydaar ah, si isdhaafsan. Wala usallibannakum walla inaan deldeli oo aan sudhi, wala usallibannakum walla inaan idin deldeli oon idin deldeli, fii juduuci nakhli timirta geedaheeda jiridahooda walla inaan idinku deldeli. Walataclamunna walle waad ogaan doontaanoo waad ogaan doontaan, ayunaa kaanaga ashaddu kaanageebaa ashaddu adayg badan cadaaban xagga cadaabka, oo wa abqaa joogid badan xagga cadaabka, daa'imid badan. Qaaluu waxay yidhahdeen lan nu'thiraka kaa dooran mayno, calaa maa shay dushii kaa dooran mayno, jaa'anaa noo yimid oo min albayinaati mucjizooyinkii cadcadaa, waaladii kiina kaa dooran mayno fadaranaa na abuuray. Ee faqdi xukun baa layidhi Fircawnow, maa shayga anta adigu qaadin aad tahay mid xukumay. Innamaa taqdii waxaad uun xukumi, haadihi middan alxayaati ee nolosha addunyaa ee liidata, xukunkaagu adduunyada nolosheeda ma dhaafsiisna. Innaa anagu aamanaa waan rumaynay, birabbinaa rabbiganna ayaanu rumaynay, liyakfira si uu dhaafo lanaa annaga khataayaanaa gafafayaalka nagi noogu dhaafo, iyo wamaa shaygii akrahtanaa aad nagu qasabtay calayhi dushiisa oo min asixri sixirkii ah. Wallaahu alle ayaana khayrun khayr badan, wa abqaa daa'imnimo badan, joogid badan. Saaxiriintii markay arkeen in laga reeyey oo waxaa intaa ka soo shaqaynahayeenoo ninkii ugu cilmi badnaa iyo kulligood intay iskaashadeen daqiiqada gudahood lagu gurtay oo lagu cunay, hadama war baa yaalla marka? War ma yaalla, waa inay isdhiibaan, waa inay isdhiibaan. Meesha waxay yidhahdaan culimmadu cilmigu haba xumaadee, haddana cilmigu saaxiibkiisa waxunbuu u faa'iideeyaa. Cilmiga fadaaishiisa marka laga hadlayo, wax la barto waxa ugu xun sixir baa ugu xun, haddana dadkii bartay waa u faa'iideeyey. See buu ugu faa'iideeyey? Wuxuu ugu faa'iideeyey nimankaa saaxiriinta ah waxay ogaadeenoo cilmigii sixirkay yaqaaneen ku ogaadeen Nebi Muuse wuxuu la yimid inuusan sixir ahayn. Maxaa yeelay hadduu sixir yahay, culimadii sixirka ugu taqaanay ugu sarraysay waa innaga. Sixir innaga inaga baxsan oo dad kale yaqaanaana maba jiro. Waxoogaagii aynu intaa ku khasaaraynay waqti aynu ku bixinayna daqiiqada gudahood baa lagu cunay. Saas daraaddeed hawshani hawl sixira ma aha. Maxay ku ogaadeen? Aqoontii sixirkay ku ogaadeen. Laakiin dadweynihii tacbaaniintaha iyo caamadii aan waxba garanaynin, ayaga waxa weye warka unbaa loo bedeli, ayaga warka unbaa loo Fircoon oo warkii u bedelay, intaas ayaga ku filan. Ayagu inay yacni waxay yidhaahdaan war waxani waa waxyi oo waa mucjizo oo ma aha sixir ma aha, ma gaadhsiisnee.
Madaxdooda unbaa warka u bedelaysa, warka iyagun baynu ku raacayaan, iyagun baa kolba dhanka doonaa ujeeta macnaha. Suxaradii marka waa daateen ayagoo sujuudsan. Markaasaa waxay yidhahdeen waxaan rumaynay Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumaynay. Haaruun iyo Muuse rabbigood. Maxay labadooda u qabteen? Waxay usoo qabteen hadday yidhahdeen aamanaa birabbi alcaalamiina, hadday ku gaabiyaan aamanaa birabbi alcaalamiin, isagaa isu qaadanaya, soo ma? Saas daraaddeed waa in labada ka soo horjeeda, labada ka soo horjeeda waa in la yidhaahdo rabbi Muusa wa Haaruun, warku ha caddaade, suusan ninkan u kadsoomin oo uba dhihinba dadka anay ii jeedaan, ilaan anay ii jeedaan buu dhihi. Saas macna Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumeeyey, yaan rumaynay bay dheheen. Wuxuu yidhi war miyaad rumayseen? Aamantum ma rumayseen lahu isaga miyaad u rumayseenoo warkiibaad ka rumaysateen miya? Ma rasuulnimaad u rumayseen? Inuu reeyey miyaad ka rumaysateen? Intaanan weli idiin idmin maa talada aniga iga sugtaan buu leey, anaa idin dirsadaye. Ninku hadduu inaga adkaaday inaan idin idhaahdo war laynaga adkaaye raaca, maad iga sugtaan? Weli nin wax u dambeeyaanoo tala u dambayso iska dhigaya, maad iga sugtaan? Oo ma nin wax u caddaado xaqu u caddaaday baa wax sugi? Ma intaanan idiin idmin baad iska raacdeen buu ood rumaysateen? Warka suu u bedelay fiiri, wuxuu yidhi waa kii idinku weynaa, kiinii weynaa weeye, kabiirkiinii wey oo sixirka idin soo baray. Laa ilaaha ila Allah. Bal waxaas arag, war adaa saxaradaada soo urursaday, Muusena meeshanaaba isugu horraysay iyo saxaradaada. Fircoonow xaggay isku arkeen oo uu sixirka ku baray? Ya warkaa dad baa rumaystay, ogow, warkaa caamadii way rumaysatay. Dhibaatadu waa saas. Ninkan madaxda ah hadduuba wax yidhaahdaba warseed ku tidhi iyo warkan waxa meesha yaallaa diidahaya lamaba yidhaahdaba, waa layska qaataa un. Jahwareerintaasaa marka lagu haystayo adduunka iyo bulshooyinka, jahwareerintaasay ku haystaan. Maalinba sibay ugu dhigahayaan, maalinba sibay ula hadlayaan, say ula hadlaan waa ku dabaraacaya. War warkani warkaagii horaa burinaya, war waxa meesha yaallaa beeninaya, war sidani wax uma jiraan lama dhihi karo. Kaana waxa weyaan iyagoo wax la weydiin karin oo kale macnaa waa kii idinku weyna wax idin baray. Markaasuu hanjabaad galay, ilaan xujadii lagaga adkaaye, walle inaan lugaha iyo gacmaha si isdhaafa oo isweydaana idin goyn, geedaha timirtaa jiridoodana aan idinku daldali oo halkaasaan idin suri maydkiina way macnaha. Waadna ogaan doontaan haddaad cararteen oo Muuse cadaabkuu idiin sheegay oo waa laydinku holayaa oo Allah idinku diiri, taa haddaad ka cararteen waad ogaan doontaan aniga isaga midkanaga cadaab adag. Bal u fiirso, aniga isaga Allah subxaana wa tacala buu leeyay, aniga isaga balkaanaga cadaabkiisu daran yahay waad ogaan doontaan, oo weliba cadaabkiisu joogid badan yahay. Bal meeshuu isgeynay fiir. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iimaanka hadduu qalbigooda geliyo waxaad moodaynin bay noqonaya. Nimankii shalayto sixirka difaacahayay oo ilaahnimada Fircoon u doodahayay, maanta mawqifkooda fiiri. Waxay yidhahdeen Fircoonow, mucjizaadka cadcadeen noo yimid horta kaa dooran mayno, allihiina abuurtayna kaa dooran mayno, wax alla waxaad ka badin weydana yeel, waxaad samayn kartana waa uun adduunyadan dhexdeeda. Haddaad wax dilayso, haddaad wax daldalayso, haddaad wax jidhkana googoynayso, waxaad samayn karto waa uun noloshan dhexdeeda bas. Wax kale ood samayn karta ma jirto, marna tabarta marna taagta. Annagana inaan soo noqonno rajo lagama qabo. Soo cajiib maaha? Ya waa ninkaad garanaysaan ciqaabtiisa iyo kibirkiisa iyo isla weynankiisa iyo inuu tillaabo qaadi shaka kagama jirto nimankan oo uu layn doono. Haddana maca dalika iimaankoodii cusbaa ee shalayta ay qaateen ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku siiyey habaadka iyo sugnaanshahaas iyo rusuuqaas abadan. Fircoona waxaad ka badan wadayaal bay dheh, nalaa na xidhxidh, na googo, jidhka naga silci, waxaad ka badin weydayeel waa un adduunyada. Amaad aakhara nagaga daba imaani maya, bas saas way macana. Allah subxaana wa tacaala baanu rumaynay, waxaanu weydiisanaynaa oon ka rabnaa inuu noo dambi dhaafo khaladaadkanagii, sixirkii aad nagu qasabtay. Allah baana ka yaa khayr badan oo joogid badan, adiga waxaagu waa dhammaanaya. Rabbi baanu isku xidhnay way subxaana wa tacala. Mawqifkaasi waa mawqif casiiza jiddan, waana mawqif mudan runtii waxa weeyaan muslimiinta maanta inay kaga daydaan dadka ahlul iimaanka nabiyullahi Muusa calayhi salaam rumeeyey. Saas way macnaha. Oo ruuxa muslimka ah xataa haddii la dilayo ama la xidhayo ama jidhkiisa la googoynayo ama la dhacayo, iimaankiisa iyo islaamnimadiisa inuu ku mitido. War waxaad samayn kartaan sameeyo, wadama burburiya, na laaya, na dila, xoolaha naga dhaca, wax alla waxaad ka badin weydaan yeela, laakiin inaad iimaanka qalbiganaga ka saartaan ood gaalnimo noo saartaan, taasi marnaba yayna raja idinka gelin.
Intaa miyaynu dhihi weyn? Ya soo laynagama quusteenba haddii intaa aynu dhihi lahayn, waa laynaga quusan laha. Laakiin waxoogaa yani waxa weeyaan shimbirbulidu waxay inoogu dul wareegaysaa, mataqaana, nimanku waxay inooga dhammaan laayihiin rajo badan bay inaga qabaan, oo qaar badanoo inaga inaga mida u dabacsan oo u jilicsan, oo rajo badan waxay ka qabaan inay inaga iyo dhulkeenna iyo xoolaheenna isku keen darsadaan, rajadaasay qabaan. Laakiin hadday og yihiin mawqifkan oo kale inaan istaagayno, dad badan baa macnaha waxa weeye inaga urursan lahaa macnaha, saas weeyaan. Fa ulqiya waa la riday alsaxaratu saaxiriintii sujadan ayagoo sujuudsan ayaa la riday. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigii baan rumaynay, wa Muusa iyo Muuse rabbigii. Qaala wuxuu yihi Fircawn, aamantum miyaad rumayseen lahu isaga, aamantum miyaad rumayseen lahu isaga qabla an aadana intaanan idmin lakum idinka intaanan idin idmin, inahu isagu lakabiirukum kiinii weynaa weeye, alladii midkaasoo callamakum idin baray asixra sixirka idin baray. Saas daraaddeed waa arrin aad kusoo heshiiseen wey arrintan, isagaa idin baro macallin idin ah. Waxaad kusoo heshiiseen inuu meesha aad isku dhiibtaan, asaguna uu meesha ku reeyo, hadhowna jagooyin baa laydiin ballanqaadayo inaad dawladda wada qabsataan baad doonaysa. Waxa weye wuxuu meesha ka wado callamakum sixra. Fala uqaticanna walle inaan googoynan googoyn aydiyakum gacmihiinna iyo arjulakum lugihiinna min khilaafin si isweydaan oo isdhaaf, yani lugta midigta iyo gacanta bidixda, gacanta midigta iyo lugta bidixda, saas way macnaha, si isweydaan. Wala usallibannakum walle inaan idin sudhi oon idin sudhi oon idinku daldali fii juduuci nakli, calaa juduuci nakli wey macnaha, geedaha timirta jiridahooda korkoodaan idinku daldali. Walataclamunna walle waad ogaan doontaan ood ogaan doontaan ayunaa kaanageebaa ashaddu adayg badan cadaaban xagga cadaabka, oo wa abqaa baaqinimo badan, daa'imid badan, cadaabkiisu uu daa'imid badan yahay. Qaaluu waxay idhahdeen lan nu'thiraka kaa dooran mayno, calaa maa shay dushii kaa dooran mayno jaa'anaa noo yimid oo min albayinaati mucjizooyinkii cadcadda ah, wixii aanu arkaynay intaanu ka tagno Muusow adiga yani Fircoonow adiga ku dooran mayno. Waladii kiina kaa dooran mayno fadaranaa na abuuris bilaabay, abuuristanada bilaabay, intaan ka tagno adiga ku dooran mayno. Ee faqdi xukun maa shayga anta adigu qaadin mid xukumaya aad waxaad xukumi karta xukun, wixii go'aanaad qaadan karta qaad, waxaad samayn karta samee wey. Inamaa taqdii waxaad un xukumi haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda addunyaa ee liidata, noloshan liidata un way xukunkaagu, ma dhaafsiisna wey macnaha. Oo noloshani haddii uu Fircoon ku dilo iyo haddii kaleba soo kollay dhiman maysa, ya miyaad joogaysa? Soo nolol ciisile inaad ku dhimato maaha, adoo karaamo lahoo sharaf leh inaad dhimato, haddaad kollay dhimanayso adduunka waa dhaafi, soo inaad dhimato maaha saas. Haddaabad uu iska kaadaayo Fircoon intaad hadda aad iska sabto ood isaga raacda iska dayso, xaalkaagu ma waaraysaa? Ma lagu daynaya? Ma lagu dayn maayo, taadii baa imaan. Ha, cudur caadiyaabad isaga dhiman, shil caadiyaaba kugu imaama, adoon magac iyo karaamo lahayn baad dhiman. Marka dhimasho karaamo le dhimo wey macana, dhimasho karaamo le taasaa qiimo le. Diintaada in laguu dilo ood u dhimato taasaa karaamo le. Kolley kolley waad dhiman lahayd wey macana. Innaa anagu aamanaa waan rumaynay birabbinaa rabbigana ayaan rumaynay, liyakfira si uu u dhaafo lanaa annaga khataayaana gafafyaalkanaga iyo wamaa shaygii akrahtana aad nagu qasabtay caleyhi dushiisa oo min asixri sixirka. Wallahu alle khayrun isaga ayaa khayr badan, wa abqaa isaga ayaa daa'imnimo badan oo joogid badan, yacni waxa weeyaan cadaabkiisa iyo naxariistiisuba ayaa joogid badan, wixii kalena waa dhammaanay. Fircoona waa dhammaan, Allah soo hadhay subxaana wa tacala. Cadaabkaagu waa dhammaan, ka Ilahay baa hadhay. Barwaaqadaadu way dhammaanta, Ilahay baa hadhay, saas wey macnaha. Inahu amar yashaniya man ya'ti ciddii yimaada rabbahu rabbigii ciddii u yimaada mujriman isagoo dembiile ah, fa ina lahu waxaa usugnaatay jahannama, jahanamaa usugnaatay, laa yamuutu xaaluusan dhimanaynin fiiha jahannamo dhexdeeda, walaa yaxyaa uusan noolaanaynin. Waman ciddii ya'ti yimaada mu'minan isagoo mu'mina, qad camila oo sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa usugnaatay addarajaatu darajooyinkii baa usugnaaday alculaa ee sarraynta badnaa, jannaatu cadnin baa usugnaatay, nagaadiga jannooyinkoodaa usugnaatay, tajrii xaalo ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay socdaan, khaalidiina ay ku waarayaan, fiiha dhexdeedana ay ku waarayaan. Wadalika kaasi jazaau man xid cid abaalkii weeye tazakaa isdahiray. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman hadalkoodii bay daba socotaayoo waxaa hadlaya dadkii mu'miniintii iimaanka ku cusbaayee saaxiriinta ah shalayto, maantana mu'miniintoo Nebi Muuse raacsan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen man yaati inahu amar yashaniya man yaati ciddii yimaada rabbahu rabbigii ruuxii u yimaada mujriman isaga oo dembiila oo dembi galay, Fa ina lahu waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay jahannamo, jahannamo ayuu leeyahay. Laa yamuutu, ma dhimanayo, fiihaa, jahannamo dhexeeda ku dhiman maayo, walaa Yaxyaa, mana noolaanayo. Maxaa laga wadaa? Yacni ma dhimanayo, naftu dhaafi mayso, mana noolaanayo, nolol quma noolaan maayo, nolol silicuu noolaanayo way macana. Nolosha uu nool yahay waa nolol silica, nolol qiimale ma noolaanayo. Waman ya'ti, ciddii yimaada, mu'minan isagoo mu'mina, ciddii Alla u yimaada, waman ya'tihi, Alla ciddii u timaada, mu'minan isagoo mu'mina, qad camila oo sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa isagoo wata ruuxii Alla u yimaada, fa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday addarajaatu, darajooyinkii baa u sugnaaday, alculaa ee sarraynta badnaa, darajooyinka jannada ee ugu sarreeya ayay leeyihin. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkeeda ayay leeyihin, nagaadiga jannooyinkiis ayay leeyihin. Tajrii, yani jannooyinkaasoo tajrii ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaala ay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Wadalika arrinkaasi jazaau man, cid abaalgudkii weeye, tazakaa isdahira, ciddii isdahirta oo shirkiga iska dahirta oo macaasida iska dahirta oo iska dahira shakiga iyo jahliga iska dahira oo akhlaaqda xulin iska dahira, ruuxaasaa iskale jannooyinkaas. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum ariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Waa laga reeyey marka nimankii Fircoon iyo ciidankiisa waa laga reeyey. Waxaad moodaa marka Qur-aanku uu ka warramayo qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon dhex martay, Fircoon in badan oo madaxo maanta adduunka joogta u dhaamaa, waxyaalo badan buu ku dhaamay. Muxuu ku dhaamaa? Wuxuu ku dhaamaa nin in lala murmo oo lala doodo oo war xujo keensan la dhaho uu aqbalayuuba ahaaba, soo ma? War waxaad haysata keen, anigu wana haystaan keensan, waba kalaba ballan inoo qabo. Laakiin calba wakaasi jabaabiradan maanta adduunka haysta ee dhaalimiinta ah, maanta waxaad tidhahdaa war waad khaldan tahay, khaladkaaga aan istusno, markaaba waxa way kumaandoosii baa leeyahay, shayaadiin baa lagugu sallidahaya, waa lagu kala tuurahaya, war baa yaala abadan. Bal waxaad keentay hayse keen iyo aan isla aragna iyo ma jirto. Fircoon jaanibkaa marka la yidhahda ilaahnimaba ha sheegtee, jaanibkaa waa ku dhaamay madax badanoo maanta islaamnimo sheeganaysa. Saas way maana ruuxu markii waa inuu wax aqbali karo oo wax dhegaysan karo oo wax yeeli karo, xujada loo bandhigi karay, saas way maana. Laakiin kibirku hadduu kaa gaadho heer ah laylamaba hadli karaba, haddii wax layla soo qaadana bas wey, waa in qoortu duusha ruux. Hadda waxa wey waa waxaan caadi ahayn taasi macna. Walaqad awxaynaa, xaqiiqe waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse ayaanu u waxyoonnay, an asri, dheelmi, bicibaadii, addoommadayda dheelmi, oo fadrib yeel, lahum iyaga dariiqan jid u yeel, filbaxri, badda dhexeeda, jidkaasoo yabasan ingegan. Laa takhaafu, ka cabsan maysid Muusow, darakan, haleelid in lagaa daba yimaado lagu soo gaadho, walaa takhshaa, ka baqi maysid, walaa takhshaa, baqi maysid, biyaha inay ku maansheeyaan ood ku yani ku hafatana ka cabsan maysid. Fa atbacahum, waxaa raacay Fircawnu, Fircawn baa raacay, bijunuudi, ciidamadiisii buu la raacay. Faqashiyahum, waxaa daboolay Fircoon iyo ciidamadiisii, min alyami, badda xaggeeda, maa hashiyahum, wixii daboolay, waxaan laga sheekayn karin baa daboolay. Wa adalla, wuu lumiyey, Fircawnu, Fircoon wuu lumiyey, qawmahu, tolkii waa lumiyey, wamaa hadaa, muusan hanuuninin. Yaa banii Israa'iila, reer Banii Israa'iilow, qad anjaynaakum, waan idin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinni baan idinka badbaadinay. Wawaacadnaakum, waan idinla yaboohtannay, jaaniba tuuri, buurta Tuur layidhahda dhinaceedaan idinkula yaboohtannoon idinkula ballannay, jaanibkii alaymani ee midigta ahaa. Wanazalnaa, waan dejinnay, calaykum, dushiinna, almanna, galladii, wasalwa, iyo shimbirihii kuskusna. Kuluu, cuna baanu idin markaa, min tayibaati maa, shay wanaagyaalkii, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Walaa tadqaw, ha xadgudbina, fiihi, shayga aan idinku irsaaqnay ha ku xadgudbina, ha qooqina, oo fayaxilla, markaa uu dego, calaykum, korkiina uu ku dego, qadabii, cadhadaydu. Waman ciddii yaxlil uu dego, calayhi, dushiisa, qadabii, cadhadaydu ay ku degtahay, faqad hawaa, waa hoobtay oo naartu ku hoobtay. Wa innii anigu lagafaarun, midkii dhaafid badan baan ahay, liman cidda taaba noqota oo wa aamana rumeeya oo wa camila sameeya saalixan, camal wanaagsan, uma kadibna ihtadaa hanuuna. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam muhiimaddii koowaad ee loo soo diray waxay ku ekayd in Fircoon loo muujiyey inuu khaldan yahay, fagaarihii laysugu yimidna lagaga reeyey, wuxuu watay oo dhanna la burburiyey. Xaqu waa u caddaaday markaas. Mar haddii arrintaasi caddaatay, muhiimaddii kale oo ahayd reer Bani Israa'iil in gumaysiga laga saaro ayaa marka loo tegay. Nebi Muuse Markay ka codsadeen reer Bani Israa'iil faraha ka qaad, Fircoon waa diiday. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Fircawnow, Muusow, reer Bani Israa'iil kaxee baa layidhi, habeennimo bixi, baddana waxaad uga samaysaa jid ingegan, in lagu soo gaadho ka cabsan maysa, biyaha iyo badda dhibaatadeedana ka cabsan ka baqi maysa. Reer Bani Israa'iil waa diyaar garoobeen, waa baxeen. Nebi Muuse hogaaminaya calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Fircoon ciidamadiisii o dhan intuu isu keensaday, ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun. Koox yar wey, way naga cadhaysiiyeen, weliganana waanu iska jiri jirnay, madaxda hadalladoodi, weliganana waanu ka taxadarayn. Soo baxay, ciidamadii buu kacay, waa ka daba tegey. Baddii baa la isugu tegay. Nabiyullahi Muusa alayh salam badda markuu tegay, ushu ku dhufaalaya, ushii markuu ku dhuftay, fanfalaqa fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Baddii waa kala baxday, jid ingegan baa dhexdeeda ka soo baxay, biyihii qaarna xaggay u istaageen, qaarna xaggay u istaageen. Jidkii ingegnaa buu nabiyullahi Muusa alayhi salam iyo reer Bani Israiil mareen. Markay baddii ka dhammaadeen, Fircoon iyo ciidamadiisiina ay baddii ku soo dhammaadeenoo dhexdeeda ay marayaan, ayaa biyihii laysku fasaxay. Faghashiyahum min alyammi maa hashiyahum. Wixii meeshaa ka dhici lahaa baa ka dhacay, ma wax laga sheekayn karaa? Faghashiyahum min alyami maa hashiyahum. Adugu miyaad ka warrami kartaa? Waxaan laga warrami karin, wax weyn baa meeshaa ka dhacay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Fircoon tolkii waa lumiye, wuu habaabiyey, mana uusan hanuunin. Oo ninka tolkii meeshaa ku dambaysiiyey aan ku weydiiye, miyuu lumiyey mise waa hanuuniye? Waa hanuuni. Maxaa yeele khasaarahaas iyo waxaas sabab ugu noqday inay ku dambeeyaan. Rabbi reer Bani Israa'iil buu markaa kadib hadalka u jeedino, war reer Bani Israa'iilow, waad og tihiin cadowgiinnii in laydinka samata bixiyo, gumaysigii laydinka saaray, kitaabkii Tawreed ahaana waa laydin siiyey. Wawaacadnaakum jaaniba tuuri alayman waxaa laga wadaa, waa kan soo marnay, wawaacadnaa Muusa 40 leyla 30 leyla wa atmamnaha bicashrin, waa tii kala ahayd. Ballantaa Nebi Muuse lala ballamay oo duurtii buurtii Duur imow la yidhi, waxay ahayd midii lagu guddoonsiinayay kitaabkii Tawreed ahaa. Marka wawaacadnaakum jaaniba tuuri alaymani, kitaabkii Tawreed ahaa baa lasoo guddoonsiiyey. Wanazalnaa calaykum manna wasalwana waa xilligii ay tiiha ku jireen, intay wareersanaayeen, waata Ilaahi subxaana wa tacala gallada usoo dejinay. Maniga waa horaan usoo sheegnaye, tafsiirka Ibnu Kathiir uu rajaxaya waxa weye maniga in la yidhahda gallad badan, waxyaalo badan oo gallada ah oon hal nooc ahayn. Qaarna waxay ku fasirayaan bahal yaroo xabag qoyday oo kale aad moodo, Shaam inta badan ka da'a, Shaam ka dao, cirka ka yimaada, xabag waxaad moodaysaa, yani waxa weyan yani laqooyi oo kale ayaad moodaysaa, macnaa bahal noocaas oo kale qaar ku fasiraan. Salwaagana waa kaan soo marnay, iyadana soo sheegno, waa shimbir, shimbir kuskuusan oo inta badan si wada jira u socoto oo kolba meel ka guurto oo meel degta. Qawaadic baa la dhahaa, qawaadic shimbiraha macnaha isla socda, koox kooxda u guura. Waxay la eg tahay baashan la yidhahda kabarayda. Kabarayda mataqaanaa? Kabarayda leelagata kuskuusanoo hilib macaan wey. Salwa shimbir noocaas oo kale wey. Marka intay wareersanaayeen buu Ilahi subxana wa tacala siiyey. Hadalkaasi marka waxaa loo jeedinaya reer Bani Israa'iil, waa markay gumaysiga ka baxeen kadib. Walaqad awxaynaa, xaqiiqe waa waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri, dheelmiyo, habeennimo kaxee, bicibaadii, addoommadayda, fadrib ku dhufo lahum, fadrib yeel, lahum iyaga, dariiqan jid u yeel, filbaxri badda dhexdeeda, dariiqaasoo yabasan ingegan. Laa takhaafu ka cabsan maysid darakan soo gaadhid in lagu soo gaadho, lagu soo haleelo, dib lagaa soo gaadho. Walaa takhshaa ka baqi maysid badda iyo biyaheedana ka baqi maysid iyo dhibaato kale toona. Fa atbacahum waxaa raacay oo ka daba tegay Fircawnu, Fircawn, bijunuudihi ciidamadiisa. Fa khashiyahum markaas waxaa daboolay Fircoon iyo ciidamadiisii min alyami badda xaggeeda maa khashiyahum wixii daboolay. Wa adalla wuu lumiyey Fircawnu, Fircawn, qawmahu tolkii waa lumiyey, wamaa hadaa mana uusan hanuuninin. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum waan idin badbaadinay xaqiiqee, min caduwikum cadowgiinni baanu idinka badbaadinay Fircawn ahaa. Wawaacadnaakum waan idinla ballannay, Nebi Muuse ballanta galay. Wawaacadnaakum waan idinla ballannay jaaniba tuuri, buurta Duur dhinaceedaan idinkula ballannay, dhinacii al aymana ee midigta ahaa, si Tawreed laydin siiyo. Wanazalnaa waan dejinay calaykum dushiina almanna gallad oo dhan baan idinku soo dejinay, wasalwa iyo shimbirtii kuuskuusnayd. Kuluu cuna min ayibaati, markaasaa waxaan idinku nidhi kuluu cuna min ayibaati maa shay kiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, risqigaa wanaagsan cuna. Walaa tadqaw ha qooqinoo ha kibrina ha xadgudbina, fiihi waxa aan idinku irsaaqnay wanaagsan ha ku xadgudbina, oo fa yaxilla haddaad xadgudubtaan kolkaa uu idinku dego calaykum dushiina qadabii cadhadaydu ay idinku degto.
Waman ciddii yaxlil uu dego calayhi dushiisa qadabii cadhadaydu ay ku degto, faqad hawaa, waa hoobtay oo naartuu ku hoobtay iyo dhibaato o dhan buu ku hoobtay. Wa innii anigu lagafaarun, midkii dhaafid badan baan ahay, liman ciddii taaba noqoto oo wa aamana rumeeyey oo wa camila sameeye saalixan camal wanaagsan sameeye, kaa waan u dhaafaya. Uma kadibna ihtadaa hanuunay oo iimaanka iyo hidaayada ku sugnaaday ilaa uu ka dhintay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.